بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat lbaqara. Darsigeenii waxaa u dambeeyey aayadda 282. Faahfaahinteedii oo inoo laabnayd ayaan dib ugu noqonaynaa. Aayaddan waa aayadda qur-aanka ugu dheer, waxaana la yidhaahdaa aayat dayn ama aayat lmudaayana. Waxayna ku saabsan tahay oy ka hadlaysaa mucaamalaadka dadka dhex mara oo ama dayntii iyo axkaamteedii ah, ama wax kala iibsiga iyo axkaamtiisa, ama rahanta oo macnaheedu yahay shaygii dayntee la kala qabay wixii damaano ahaan laysu siiyo oo rahan ahaan laysu siiyo. Taasay ka hadlaysa. Waxayna inoo caddaynaysaa inay diinta islaamku ay leedahay nidaam khaas u ah ama gooni u ah oo ay ugu talagashay dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la kasbanayo, la shaqaysanayana, nidaam loogu talagalay bay shareecadu leedahay. Markuu kaa baxayana nidaam uu u baxayo iyo meel loogu talagalay bixintiisay leedahay. Nidaamka ay shareecadu u dejisay dhaqaalaha nudumta kaleeta ee caalamka ka jirta bini aadamku dejistay lamid maha. Taasina waxay inoo faa'iideynaysaa ilaahay sharcigiisa iyo diintiisu inaysan khaas ku ahayn masaajid iyo cibaado keliyat, bal mucaamalada iyo nolosha bini aadamka noocay doonima ha noqotee in la doonayo inay ilahay sharcigiisa uga dambeeyaan subxana wa tacala. Haddii aayaddii qur-aanka ugu dheeraydba ay dhaqaalo ku saabsan tahay, shareecada islaamku soo dhaqaalaha ma nadaaminin marka saas way macnaha. Waxaa rabbi leeyahy subxana wa tacala marka: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn, haddaad isdaymisaan dayn, haddaad isdaymisaan wakti leh oo muddo leh, qora baa leeyahay. Xukumka ugu horreeya aayaddu faa'idaysay waka daynta qora, faktubuuhu, qora leeyahay. Maxaa loo qorayaa? Waxaa loo qorayaa dafcan lilnisaac, waxaa laga hortegayaa dood iyo isqabsi iyo muran. Dayntii waxaa la qorayaa intay ahayd, tilmaantay lahayd, waktiga lagu ballamay in la bixiyo. Qora daynta. Qora markii la yidhi waa amar. Amarkaasi ma laazim baa mise laazim ma aha? Aayadda middan ku xigtaan ka fahmi doonaa hadday dadku is-aaminaan oy is-aaminsan yihiin qoraalku inuusan laazim ahayn, laakiin qoraalku waa sunno. Ha, saas wey macnaa qora. Waxaa markaa kadib la galay kayfiyadii iyo qaabkii loo qorahayay in lasii faahfaahiyo. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Horta ninka wax idiin kala qoraya, daynta idiin kala qoraya, nin qoraa ha noqdo, cadaalad nin wax ku qorayo oo aan eexanayninna ha noqdo. Qoraa, qoraaga waxaa laga wadaa deymaha qaab baa loo qoraa, ama nin farta yaqaana ha noqdo bimujaradkeeda, ama nudumta markaa bulshadu ay u qorato deymaha ruux yaqaana ha noqdo. Sida masalan qolyo waxaa jira ku takhasusay shuruucda noocaas oo kale ah, yani looyaradoo kale hadda meesha laga isticmaala. Marka kaatib qoraa ha idiin qoro, kaatibkuna cadaalad ha ku qoro, waxbana yuuna ku siyaadinin, waxbana yuusan ka dhihin, cadaalad ha ku qoro. Ayib, kaatibkii maadaama kii qori lahaa ay suurtagal tahayba inuu diido, yidhahdo waxba idiin kala qori maayo, isagiiba haddana si gooniya loola hadlay. Waxaa la yidhi ka qoraaga ah: walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu allah falyaktub. Midka qoraalka yaqaano, dadku haddii ay yidhaahdaan kaalay wax noo kala qor, yuusan diidin, ha u qoro. Maxaa yeelay ilaahay baa baray. Maadaama alla baray subxaana wa tacaala, waxaa la doonaya inuu addoommada uga faa'iideeyo. Falyaktub, yani walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu allah. Ilaahay baa ku baray.
Jeebkaaga kalamaada imaanin, adigu maadan awood u helin, nicmo Ilaahay ku waafajiyo ku siiye wey. Mar hadday saas tahay, dadka hadiidina u kala qordayma. Ayib, haddii la yidhi isagiina gooni loola hadlay ninkii qori lahaa, macnaheedu waxa weeyaan ixsaan ku qor maaha, qasab maa inuu ixsaan ku qor. Adigu ama wax ku qaado ama dadkaba ixsaan iyo bilaash ugu qore, laakiin qoraalka hadiidin. Khaasatan waa laazim bay noqonoo waajib buu ku noqonayaa markii cid kale la waayo qori kartaba, isaga keligii baaba qori karaba, markaasoo kale fardu cayn bay ku noqonaysa, saas macnaa laazim bay ku noqonaysa. Ayib, haddii uu marka kiina gooni loola hadlay, su-aal baa imaanayso: daynta marka la qorayo, ruuxa daynta bixiyey iyo ka lagu leeyahay ee la siiyey, koodee baa laga dhagaysanayaa oo daynta marka la qorayo yeedhinaya? Taabaa haddana laga hadlay. Walyumlil aladii calayhi alxaqu, ninka xaqa lagu leeyahay ha yeedhiyo, allana ha ka cabsado. Isagii baa lala hadlaya. Markuu yeedhinayo xaqa lagu leeyahay, wax lagu leeyahay yuusan duudsiin oo yuusan dhimin wixii lagu lahaa, xaqii sidii loogu lahaa iyo waktigii lagu ballamay ha sheego. Waliyattaqi illaha rabba, allana ha iska jiro inuu Ilaahay fiirinayo, ha la socdo, yuusan macnaha wax isdaba marin. Saasaa leeyahay, waxba yuusan ka dhimin. Walaa yabkhas minhu shay-an, kan xaqa kuleh ama xaqa laftiisiiba iyo dayntii yuusan wax ka dhimin. Ilahay ha ka cabso, isagu ha yeedhiyo. Sababta loo leeyahay isagu ha yeedhiyo waxa weeye, dadka markhaatiyada ah isaga waxa afkiisa ka soo baxay bay berrita ku markhaati furi doonaan. Haddii berrita ay noqoto in la isqabsado, waxay uun dhihi karaan waxaanu maqlaynay isaga oo yeedhinaya oo hadlaya oo leh hebel baa intaas iyo intaa igu leh. Laakiin haddii ninka dayntale la yidhaahdo isaga yeedhi, berrita maxaa ma la markhaati furi? Ninkii daynta lagu lahaa baa wuxuu dhihi karaa war isagaa hadalkana isagaa sheegay, isagun baana laga qoray, markhaatiyaduna intaa unbay dhihi karaan. Laakiin isagii daynta lagu lahaa qirashadiisa iyo yeedhintiisa markay goobjoog ka yihiin, berrita hore cad baa lahaya. Marka isagii wax lagu lahaa ee xaqa lagu lahaa ha yeedhiyo. Waxaa timid marka hadduusan waxbaba yeedhin karinna kii daynta lagu lahaa, oo wuxuu noqon karaa masalan safiih. Safiih buu noqon karaa. Safiiha waa ruuxa caqligiisa, yani caqli ku filan oo uu xoolaha ku maamulo male, ama maamulka xooluhu jaahil ka yahay, ama ma ahee waa wuu yaqaanaa qaabka loo maamule, balwad baa ka tambadato oo dadka xoolaha ku ciyaara, safiih baa la yidhahda. Saas daraaddeed baa tasarufkii loo diiday iyo maamulkii laga joojiyey, xoolihiisa maba ku tasarufi karaba. Safiih hadduu yahay xoolaha sida loo qaato, loo dhaqo, loo maamulo aan garanaynin, ama meehe uu yahay daciif, waa ilmo yar ruuxa daynta lagu leeyahay, ama waa oday da-ah oon waxba yeedhin karin, ama ma ahe maba awoodi karo inuu yeedhiyo, wuu dhagala' yahay, luqadii wax lagu qorayo lagu yeedhinayo ma garanayo, maehe maba hadli karaba, yacni aw laa yastatiicu an yumilla. Dadka noocaasoo kale ah een iyagu yeedhin karaynin xaqiina lagu leeyahay, weligoodaa u yeedhinaya. Midka macnaha safiihahana ruuxa xoolihiisa gacanta ku haye ama xaakim ah ama ehele ah ayaa u yeedhinaya. Ilmaha yarkaa iyo odayga weynna cidda markaa mas-uulka kaabaa isagana wakiilka noqonaysa. Ruuxa af kaleen hadli karin ama dhagahala ama luqadii aan garanayninna, ruuxii kolba uu wakiil ka dhigto ee ii hadal la yidhaahdo ayaa u yeedhinaya. Intaasaa markaa kadib laynoo sheegay. Ayib, intaa markii laga soo baxay ayaa waxaa loo soo galay masale kale. Qoraalkii baa laga yimi hadda. Qoraalkii yaa yeedhinaya, see loo qoraya, yaa qoraya? Waxaa la yidhi markaa kadib laba markhaati u sameeya markaad qoraysaan daynta, laba markhaati oo raggiina ah. Raggiina waxaa loo leeyahay muslimiinta wey, waa muslim qaan gaadhay oo haddana caqli lahoo waalayn, min rijaalikum saas. Raggiina laba nin oo ka mida markhaati geliya dayntii marka la qorayo iyo marka la kala qaadanayo. Waxaa timid haddaba haddii laba nin la waayana, laba nin haddaad weydaan, meeshii labada nin mid ka mida iyo laba dumar haddaad heshaan, labadaa dumarkaabaa waxay gelayaan ninka booskiisa. Laba dumara iyo nin baa marka markhaatigii furaya. Labada dumarka ah maxaa la isugu lamaaniyey baa haddana su-aal imaanaysa. Mid keliya maxaa loogu kaaftoomi waayo?
Waxaa mid keliya loogu kaaftoomi waayey an tudakira yani an tadilla ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Yani way lumi kartaa, mid baa lumi oo halmaami siday wax u dhaceen, daynta sidii loo kala qaatay intay ahayd waktigeedii bay mid halmaami, ta kalaa la rabaa in lagu kabo ay xusuusiso. Saas way macanaha. Oo ragga maxaa isaga laysugu kabi waayey? Halmaanku wuxuu u badan yahay dumarka. Sidaana rasuulkeena ka sugantay sal lay slam, maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diin buu nabi sal lay slam. Yani dumarka ilaa aakhiri alxadiid, dumarka wuxuu ku tilmaamay nabi sal lay slam naqsi caqli ah iyo naqsi diiniya labadaba. Naqsiga caqliga markuu nebigu tilmaamayay wuxuu yidhi soo hal nin iyo laba dumar ah isku mid lagama dhigin markhaatigooda. Taasi waxay kutusaysaa naqsi caqliya buu rasulku yuri sal lay slam. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin ilahay baana garanaya, rabbi baa abuurtay dadka, allihii abuurtay baana ka warramay, allihii abuurtay alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Dumarka gaala ma abuurin, ilaahay baa abuuray, raggana ilaahay baa abuuray. Allihii abuurtay baa iyagana sidan u abuuray, raggana sidan u abuuray. Isagii abuurtay oo saa u abuuray xikmad ka lahaa abuurka noocaasa baa axkaam ka dejinaya. Labadii nin nin haddii la waayo booskiisii laba dumar ha la geeyo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto xikmad ah, sababta loo leeyahay laba dumar ha laysku lamaaniyo, inta badan meelaha dooduhu ka dhacayaan iyo suuqyada iyo meelaha cuquuddii heshiisyadu ka dhacayaan uma ay badnaa. Waa markaynu ka hadlayno way bulsho islaamiya oo dumarkoodu ay guryihii iyo hawlihii loogu talagalay ay hayaan, meeshan laysku dhex yaacay ma aha. Mar haddaynan hawshu meeshay ka dhacaysay u badnayn, khibradooduna ku yar tahay, waxay u badan tahay inay siday wax u dhaceen ayna u qabanin. Saas daraaddeed labadan inay isxoojiyaan baa laysku lamaaniyey. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin waxyaabaha qaarkood iyo axkaamta qaarkood xataa iyagaa ragga kaga xoog badan. Oo masalan wixii ku saabsan masalan dumarka axkaamtooda, dumarka axkaamtooda marka la yidhahdo, ayagaa ku iyagaa macnaha waxa markhaatiga la qabanaya. Hal dumara hadday tidhaahdo anaa nuujiyey hebel oo naaskayguu nuugay, hebladan uu qabanan anaa nuujiyeyo waa walaalo xagga naaska nuugmaysa walaalo ku yihiin, warkeedaa la qaban. Laakiin nin hadduu yidhaahdo anaa markhaati ka labada nin isku naas nuugeen, hal nin laga yeeli maayo. Soo ma? Limaada? Lianna waa axkaam aqoonta iyo garashadeeda ay dumarku u badan yihiin, tanna amwaasha iyo suuqyada iyo cuquudda iyo raggaa u badan. Naqsigii caqligaha ee nabigu sheegay sal lay slam isaguna meesha kama baxsana, oo asalku waa saas. Saas daraaddeed baa marka waxa li labada dumarka ha laysku kabo, sidii haddii midi wax halmaanto ta kale ay u xusuusiso. Saas way macnaha. Intaa markii laynoo sheegay ayaa waxaa la yidhi kuwa markhaatiyada ah haddii loo yeedho ha dhowto, laba goorba waa loo yeedhi karaa. Marka hore ee wax la kala qoranayo waa loo yeedhi karaa, kaalaya markhaatiga xambaara waa loogu yeedhi karaa. Marka dambe haddii la isqabsadana kaalaya markhaatigii aada xambaarteen fura waa loogu yeedhi karaa. Laba gooraba haddii loo yeedho yaysan diidin, ha yimaadeen. Dib baa laynoogu celiyey hadalkii oo waxaa la yidhi daynta inaad qortaan ha ka daalina, ama ha yaraato ama ha badnaato. Tan macno male, waa wax yar, waa iska yartahay, maxaa dhib, maxaa yani dhiba ku jira? Ha odhaninee daynta qora, ama ha yaraato ama ha badnaato. Maxaa daynta qora loogu celcelinaya, daynta loo qoraya? Sababta loo qoraya laynoo sheegay iyo cilladu waxa weeye dalikum aqsatu cinda allah, sidaasaa cadaalad badan alla agti. Wa aqwamu lishahaadati, markhaati furka gudashadiisana saasaa u toosnaan badan. Maxaa yeele shay qoran nin wata, shay qoran ruux ka markhaati kacaya iyo waxaan qornayn sooma kala toosnaan badan. Saas wa aqwamu lishahaadati wa adnaa anlaa tartaabuu, waxaa kalooy u dhowaansha badan tahay inaydaan halmaa, inaydaan shakiyin. Qoraalku shakigiina meesha uu ka saaraya, haddii shaki yarku galo qoraalkiibaa meesha yaalla. Marka waa adnaa anlaa tartaabuu, xikmadahaas faraha badan iyo faa'iidooyinkaasaa ku jira daynta qoritaankeeda ee wax kala qorta, saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waxaa laga soo reebay qoraalka inay tahay ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, yacni shay markaa aada la kala wareegeysaan, kala gadanaysaan, ganacsi hoo oo isii ah, shaygana iga iib, adiguna lacagtii baad wadataa, hoo shaygii anigana lacagta isii, Tudiiruunaha baynakum, wax isugu kiin hadhay maba jiraba. Hadday taasoo kale tahay inaydaan qorin wax dembi idinka soo gaari maayo. Qoraalku markaasi muhimma sii aha, saas way macnaha, qoraalku muhimma sii aha, laakiin markaa waxaa fiican iyada lafteeda in markhaati loo sameeyo. Wa ashhiduu idaa tabaayactum baa markaad wax kala gadanaysaan markhaati u yeela. Markhaatigaasi marka wax la kala gadanayo loo samaynayaa isaguna laazim ma aha, waa sida fiican. Maxaa yeele rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alay wasalam xadiidta in uu suuqyada wax ka gadan jiray oo dadka la tacaamuli jiray, marar badanna waxaa la hayaa isagoon wax markhaatiya u samaynin. Xadiidka nabigaa marka amarkan kaa sarfinaya, wujuubka ka sarfinaya in iibka iyo ganacsiga iyo wax isku bedelashada markhaati loo sameeyo way fiican tahay, laakiin laazim ma aha. Waashhiduu, yani waashhiduu idaa tabaayactum. Ayib, dardaaran baa aayaddii lanogu gabagabeeyey. Waxaa la yidhi kan qoraya ee qoraalka idiin samaynaya iyo midka markhaatiga ayaan la dhibin, ayaguna yayna dadka dhibin. Laa yudaara, labada macnaba way gashaan. Yaan la dhibinoo dhibku wuxuu ku imaan karaa ayagoo shaqo haystoo mashquulsan in la yidhahdo waryaa soo bax, ayaga oo masalan xanuunsanayoon kici karin in la yidhahdo kaale, in la aflagaadeeyo ama macnaha waxa weye gacanba loo geysto. Kullu dalika waa dhib waxaynan xamili karin in lagu sameeyaay ma aha. Inaad dhibtaan ma aha dadka wax idiin kala qoraya ama markhaatiyada idin ah. Ayagana yaan la dhibin, ayaguna dadka yayna dhibin. Ayaguna dhibkay geysan karaan waxa weeye inay qoraalkii khaldaan, wax isdaba mariyaan, dadkii u kala eexdaan, waxaan jirin ay qoraan, oy xuquuqdii ay ku ciyaaraan. Middaa way iyaguna dhibkay geysan karaan. Marka ayaguna ha dadaaleen, ayagana ha loo dadaalo, yaan la dhibin. Saasaa rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Haddaad samaysaan sidaa oo aad dhibtaan ama iyagu idin dhibaan, waa faasiqnimo iyo daacadii ilaahay ood ka baxdeen wey. Alla ka cabsada oo ciqaabtiisa iska jira. Alle wuxuu idin bari subxaana wa tacala masaalixdiini iyo danihiinu idin baray. Inkastoo ayna shardi iyo jawaab isu ahayn, haddana sida Ibnu Kathiir iyo keyrkiile waxaa laga fahmaya ruuxu haddii uu alla ka cabsadoo dadaalo, ilaahay wuu bari subxaana wa tacala, masaalixdiisu baray. Laakiin hadduu ruuxu alla kacabsigii ka tago, waxaa la garab marinayaa masaalixdiisii iyo danihiisii baa la seejinaya. Ilan waxa weeyaan alla kacabsigii waxaa ka mid ah inuu ruuxu cilmigii sharciga ku dadaalo, barashadiisa ku dadaalo. Haddaad barashadii ku dadaaltana alla wuu ku bari. Dadka qaar baa waxay u fahmeen wattaquu llaha wayucallimukum allah, iska fadhiiso oo salaada uun tuka, meeshana wardi, cilmi ilaahay baa dusha kaaga soo degi. Saas sax maa. Taqwada waxaa ka mid ah cilmiga ilaahay aad ku helayso. Taqwada waxaa ka mid ah cilmiga sharciga inaad barato oo tilaabo qaado oo dhaqaaqdo. Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabo fara badan iyo faham fara badan iyo wax badan oo cilmi ah buu ilahay kuu furaya subxana wa tacala. Laakiin waa inaad horta taqwadii la timaado oo khashiya alla kacabsi la timaado, asbaabtii cilmiga aad ku baran lahaydna aad la timaado. Wayucallimukum allah, masaalixdiina marka alla waa idin baraya subxana wa tacala. Allana wax walba kii ogsoon weye oo xog la socdo, waxba ka qarsoonay wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii tadaayantum aada isdaymisaan bidaynin dayn markaad isdaymisaan ilaa intii laga gaadhay musaman oo la magacaabay, dayn muddale, faktubuuhu qora. Mar bay laazim tahay daynta waktigeeda in la sheego, khaasatan markay tahay daynta la yidhaahdo ku timaada baycu salamka. Shay baad lacagta sii horumarinaysa, waana shay tilmaaman ood isla tilmaanteen adiga ninkaad ka doonayso. Lacagtii ood u horumarisay, shaygii baad wakti hebel baan kuu keeni ku yidhi, salaf baa la ama salaf. Taasoo kale waa in la sheego waktiga uu kuu keenay. Shayga tilmaamo dhammaystiran waa in laga bixiyo. Deymaha kaleetee la kala qaadanayo iyada lafteeda culimada qaar baa qaba waa waajib in wakti loo sameeyo si berrita muran uusan u dhicin, saas oo laysu qabsanin. Marka ha la qoro, qoro buu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Dhibka maanta ina haysta waxaa ka mid oo laleeyahay markaan Ilaahay subxaana wa tacaala irshaadaadkiisaas iyo nidaamka uu dejinaya aan ka tagnay, oon si fudud uun inta wax laysugu darsado oo si fuucad laysu dhexgalo oo si fudud wax laysu daymiyo oo shuruucdii shareecadaba aan la ilaalinaynin, waxaa ka dhalatay inaan qoorta un iskula jiro. Saas way macana, qoorta un aan la kala bixi laayahay oo aadan kala garanaynin yaa garle yaase gardaran. Sababtu waxa weeye haddii wuxuun qoraala uu jiri lahaa oo la six raaco, wax badan baa kala furfurmi lahaa, sooma? Marka ha lagu dadaalo, ha la qoro oo qoro bu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Walyaktub ha qoro.
Qaabkii loo qori lahaa waa la sii cadaynaya. Walyaktub ha qoro daynka baynakum dhexdiina kaatibun mid qoraa ah, bilcadli cadaalad ha ku qoro, si cadaaladi ku jirta ha u qoro midka qoraagii. Waa inuu qoraa yahay. Qoraaga ama si caamaba qoraalka ha u yaqaano, ama bulshadu kolba nidaamkeeda marka la fiiriyo dad qoraalka nooca loo isticmaalo kale hadday yihiinna waa okay wey, waa fiican. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid qoraa'ihi an yaktuba inuu qoro yuusan diidinoo dadka wax u kala qoro, kamaa sida callamahu llahu alle uu baray subxaana wa tacala qoraalka. Ilaahay baa qoraalka ku baray, nicmadaa intaad ka shukrido addoommada wax u kala qor, ha diidin. Saas way macnaha. Wada bilaash ku qor, xoole ma qaadan karti lagama wado. Qoraalka uu dadka u kala qorayo waa khidmo uu qabanayo, waxbuu ku qaadan karaa, laakiin waan diiday lama ogola iyada. Ayib, kamaa callamahu llahu siduu ilaahay u baray ha u qoro, ama dariiqadii ilaahay u baray ee uu u bartay qoraalka ha u qoro. Falyaktub ha qoro. Waliyumlil ha yeedhiyo alladii midka calayhi dushiisa alxaqu xaqu uu yahay, kaasi ha yeedhiyo. Ka xaqa lagu leeyahay waa midka daynta qaatay, midka xaqu dushiisa yahay kaasi ha yeedhiyo. Marka daynta la qorayo isaga afkiisa laga qoraya, dadka markhaatiyada ee meesha joogana isaga afkiisa waxa uu qiranayo markaasay ka markhaati kici doonaan. Walyattaqi llaha, allaha ka cabsado, rabbahu Rabbiga ha ka cabsado. Yacni xaqiiqada sheegitaankeeda ilaah uga cabsado oo yuusan wax isdaba marin, say wax u jiraan ha u sheego. Oo walaa yabkhas yuusan dhimin minhu xaqa xaggiisa shay-an yuusan waxba ka dhimin. Dayntuu qaatay oo xaquu qabay yuusan wax ka dhimin. Ilaahayna ha uga cabsado. Hadduu addoonkan maanta siro ama uu khayaamo, soo ilaahay kama dambeeyo. Saas macana. Marka isjirow. Fain kaana haddii uu yahay alladii midka calayhi dushiisa uu yahay alxaqu xaqu, ruuxa xaqu dushiisa iyo xaqa lagu leeyahay hadduu yahay safiihan mid caqli fudud, mid wax magaradoo ama xoolihiiba ku ciyaaraya, ama meehe xoolaha qaabka loo maamuloba ma yaqaano hadduu saa yahay, aw amase daciifan hadduu yahay mid tabar daran, waa ilmo yar ama waa ruux da'oobay oo duq ah, aw amase laa yastatiicu hadduusan kari karin an yumilla inuu yeedhiyo, saddexdaaba. Oo muxuu yeedhin layahay, muxuu kari layahay inuu yeedhiyo? Ma hadli karaba masalan, ama ma ahe waaba dhagala'ya, ama ma ahe luqadda lagu qoraye wax in lagu qoro la doonayo ma fahmayo, muxuu yeedhin marka? Ma yeedhin karo markaas. Aw amase laa yastatiicu hadduusan kari karaynin an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, falyumlil markaa ha yeedhiyo weliyuhu weligiisii ha yeedhiyo, bilcadli cadaalad ha ku yeedhiyo. Ilmaha yar weligiisa, daciifka weligiisa, safiiha weligiisa, kaa aan kari karin weligiisa, dadka wakiilka ka ahee awliyadooda dadkaasaa yeedhinaya, bilcadli ha ku yeedhiyo. Wastashhiduu markhaati geliya, shahiidayni laba markhaati, markhaati geliya oo ka markhaati dhigta shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, raggiina ka mid ah muslimiinta way macnaha. Gaal markhaati ha gashan. Hal xaalo ayaa gaalada la markhaati gashan karaa oo xaaladaana xaalo daruuro ah. Waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati almaa'ida aakhirkeedaan insha allahu tacala ugu tegi doonaa. Laakiin yacni asalku waxa weeye gaal markhaati ma galo, maxayna waa faasiq. Wastashhiduu shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, waa ragga qaangaadhay caqligana muslimiintana. Fain lam yakuunaa haddaysan ahaanin labadii markhaati rajulayni laba nin haddaysan ahaanin oo labadii nin la waayo, fa rajulun faliyashhad ha markhaati kaceen, rajulun nin ha markhaati kaco iyo wamra'ataani laba dumar ah, nin iyo laba dumar ha markhaati kaceen oo ninkii la waayey booskiisii laba dumar ha la geliyo. Markhaatiyadaasoo miman cid ka mid a tardawna aad ka raalli tihiin oo min ashuhadaai markhaatiya ah, min ashuhadaai markhaatiyada xaalay ka mid yihiin. Yacni markhaatiyada ama rag ka ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waa inay yihiin dad diintooda iyo cadaaladooda aada raalli ku tihiin ood ku kalsoon tihiin. Hadday dad faasiqiina yihiin oo diintooda iyo cadaaladooda iyo akhlaaqdooda aad tuhunsan tihiin, markhaati ha ka dhiganina. Faasiq markhaati ma gale, faasiq markhaati ma galo. Waa inay dad caadiliina yihiin wey macnaha. Miman tardawna min ashuhadaa, saas wey macnaha. An tadilla, halkaa su'aal baa ka imaanayso, labada dumarka maxaa la isugu lamaaniyey? An tadilla baa la isugu lamaaniyey, waata jawaabtu. An tadilla inay lumi darteed baa la isugu lamaaniyey. An tadilla inay lumi darteed ixdaahumaa midood inay lumi, inay halmaami baa laga wadaa lumidaas. Shuruudii iyo qaabkii arrintu u dhacday bay ka lumiyo wax ka halmaami.
Oo fatudakira ay xusuusini ixdaahumaa midood alukhraa tii kale ay xusuusini, kolba tii halmaanta ta kalaa xusuusinaysa way macnaha, saas weyaan. Walaa ya'ba shuhadaa, meelaha ay gaaladu xoogga saareenoo markay leeyihiin diinta islaamka xuquuqdii dumarka way ku tubatay, tanoo kalea ka mid halkanay qabtaan waxay yidhahdaan dumarka waa yasteen, muslimiintu way yasaan, shareecada islaamkuna waa yastaa, halkaasaa laga soo galaa. Haddii marka dadku uusan la soconin sharciga ilahi subxana wa tacala iyo diinta iyo masaladanay xagee ku salaysan tahay iyo cilladay leedahay, si fudud bay u duufsan karaan. Wabitaali sidaas daraaddeed baa gabdho fara badan iyo dumar badan oo muslimiinta halkaa inta laga soo galay baa gaalnimo lagu riday. Saas macana waa lagu yasay. Ilaahay ma yasin subxaana wa tacala. Nin walba diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa iyo iimaankiisa unbuu ku meel mari. Dumar hadduu yahay iyo rag hadduu yahay, dumar fara badan baa iyuuna raggu gaari karaynin oo culima ka mid yihiin oo kuwo caqlile ka mid yihiin oo ay xakiimaad ka mid yihiin oo raggu ayna gaari karayn. Laakiin aqlabka wuxuu yahay yacni nuqsaanul caqligaasi aayaddu sheegtay, rasuulkuna sheegay sal lay slam, waa shay abuur ah ilahayna ku abuuray subxana wa tacala. Bal taqaariir waxaa jirta adibada qaarkood, dhakhaatiirta qaarkood ay qoreen oo ay leeyihiin caqliga dumarka iyo ragga markii laysu miisaamay, ka ragga ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu dheer yahay giraamyo, giraamyuu dheeri. Taa waa taqriir ay culimmada dibiga qaar ka mida intay baadhis ku sameeyeen ay gaadheen. Laakiin rabbigii callaamu lguyuub ahayee abuuray baa annaga noo sii sheegay, waa horeba kasii warramay subxana wa tacala, rasuulkiisuna waa ka markhaati kacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ninkii qaadana ha qaado, ha qaato wey, ninkii gaaloobina ha gaaliyoobo wey macna. Walaa ya'ba yayna diidin ashuhadaau, markhaatiyadii yayna diidin, idaa maa goortii ducuu loo yeedho, markii loo yeedho oo loogu yeedho kaalaya markhaatiga qaada ama kaalaya fura oo markhaatigii guta, labadaa midna yayna diidin. Walaa tas'amuu, mu'miniintiio ha noogina oo ha ka caajisin oo ha ka daalina an taktubuuhu, daynkii inaad qortaan, sagiiran xaalo uu yahay mid yar, aw kabiiran mid weyn xaalo uu yahay, ilaa ajalihi muddadiisa intii laga gaadhay. Qoraalka marna ha ka daalina, waa yar yahay intaad quursataan qoraalka ha ka tegin, qora mar walba. Rabbi subxana wa tacala saasuu leeyahy. Ayib, daalikum kiina oo inaad qoraal ku samaysaan ayaa aqsatu cadaalad badan. Xoolahani waxaa la diidan yahay si fudud inay isaga tagaan. Waxaa kaloo la diidan yahay bulshada islaamku inay iska qabsato oo la murmo oo qalbigeeda wax isu galaan oo walaaltinimadii iyo midnimadii iyo isku duubnaantii ay wax galaan, taasaa laga taxadaraya. Saas daraaddeed qora. Daalikum kiinaasaa aqsatu cadaalad badan cinda Allahi, ilahay agtiisa sidaasaa cadaalad badan oo xoolihii ku ilaashamayaan. Wa aqwamu, taasaa toosnaan badan, lishahaadati, liadaa'i shahaadati, markhaati furka gudashadiisana saasaa u toosnaan badan. Markhaatiga markaad gudanaynasaana waxaa u toosnaan badan inuu qoraal jiro. Wa adnaa, taasaa dhawaansho badan, u dhawaansho badan, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin. Shaygii mar hadduusan qornayn markhaatiyadu way shakin karaan, labadii daynta isku lahaana way shakin karaan, laakiin hadduu qoran yahay lama shakinayo. Wa adnaa anlaa tartaabuu ilaa an takuuna, waxaa laga soo reebayaa qoradii daynta qora qoraalkeedana ha ka daalina, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane attijaaratu, ganacsiga idin dhex marayahay, tijaaratan inuu ganacsi tahay mooye, ilaa an takuuna tijaaratu, ganacsigii inuu yahay mooyaane, tijaaratan ganacsi, xaadiratan oo joogta. Markaa wixii labadii shay ee laisdhaafsanayay labaduba meeshay yaallaan, dayn ma aha. Tudiiruunahaa, midaasoo aada wareejinaysaan, baynakum dhexdiina aad ku wareejinaysaan, waabad la kala wareegaysaanba hadda. Oo falaysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah anlaa taktubuuhaa, inaydaan qorin midda noocaas. Midaasi markaa aada la kala wareegaysaan qoraalkeeda haddaad ka tagtaan wax dembi idinma soo gaadhay, dhib male wey macna saas. Ayib, maxaa yeele maadaama waxba isugu kiin hadhinba, nin walba wixii sii qaatay, muran xagee buu ka imaanba macna, muranba markaa laga biqi maayo. Wa ashhiduu, marageliya oo markhaati u yeela, idaa goortii tabaayactum aada wax kala gadanaysaan, xataa kala wareegsiga markaad wax kala iibsanaysaan markhaati u yeela. Waxaynu yidhi waa sida fiican, waa sida fiican. Berrita waxaa imaan karta iyada lafteeda inuu yidhaahdo war maadan aniga isin wixiigii waad silcada badeecadaydi waad iga qaadatay, lakin lacagtii maad isin. Laakiin hadduu markhaati meesha joogo wuxuu dhihi war wuu ku siiyey, anaa joogo meesha, waa dhici kartaa, muran waa imaan karaa. Marka markhaati u sameeya. Ayib, markhaatigaasi waxaynu soo sheegnay axaadiista nebiga sal alay wasalam ayaa waxay kutusaysaa inuusan laazim ahayn.
Beeca marka wax la kala gadanayo laazim maaha oo wax lala kala wareegayo macna. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun, yaan la dhibin mid qoraa, walaa shahiidun iyo markhaati toona yaan la dhibin. Waa marka laga macneeyo yani majhuul baa laga macneeya markaas, musamana waa laga macnayn karaayo. Walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun qoraagu yuusan dhibin, walaa shahiidun iyo markhaatigu toona, kaatibkuna yuusan dhibin, markhaatiguna yuusan dhibin. Ta horena waxay ahayd iyaga yaan la dhibin. Waa laba qiraao, waa macnaha labaduba macnaha waa geli karaan meesha. Wain tafcaluu haddaad samaysaan dhibiddaa aad dadka dhibaysaan ama isdhibiddaad isdhibaysaan haddaad samaysaan, fa inahu kaasi fi ficilka noocaasi fusuuqun waa daaca ka bax oo bikum idinka idinku dheehan, bikum idinka idinku sugan, waa daacadii ilaahay ood ka baxdeen iyo sidii alla idinla rabay ood ka yani wax way ka dhex baxdeen. Wattaquu llaha, war alla ka cabsada, mucaamalaadkiina ilahay uga cabsada, sharciga ilaahay idiin soo dejiyey qaata, wuxuu idin faray la imaada, masaalixdiina iyo danihiina ku jirta. Wayucallimukum allahu, alla wuu idin bari wixii idinka dhiman, alla wuu idin bari subxana wa tacala, danihiina iyo masaalixdiina adduunyuu idin bari, cilmigiiyo albaabadiisuu idin furi, saa u dadaalow. Wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun kii xoggaal waa wey rabbi subxana wa tacala, waxba rabbi kama qarsoono subxana wa tacala. Halkaa marka waxa weye axkaamtii yani waxa weye mudaayanada iyo isdayminta inteedi ba lagaga soo hadlay macna. Ayib, halkani waxa weeye ayadii baa weli la sii wadaa. Waxaa la yidhi wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, socdaal dushii haddaad ku sugan tihiin oo safar ku dul sugan tihiin, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban qoraa aydaan helin, farihaanun, falwaajibu waxa weeye rihaanun, yacni rahanyaalo, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la guddoomay. Fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, ood is aamintaan waxbana aydaan kala qorin markhaatiyana u samaynin, falyu'addi ha gudo alladii midka u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadii ha gudo, amaanadiisii lagu aaminay ha guto. Walyattaqi illaaha allana ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata marag furka, markhaati kaca ha qarinina. Waman yaktumha ruuxii qariya fainahu isaga aasimun miduu dambaabay weeye, qalbuhu qalbigiisu miduu dambaabay weye. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun midkii ogson wey rabbi subxana wa tacala. Tani waxa weeye waxaynu soo nidhi, waxaa laynoo soo sheegay dayntii markaad kala qaadanaysaan wax kala qorta, markhaatiyana u sameeyey. Ayib, waxaa imaanaysa haddiiba la waayaba ninkii qoraaga ahaa, dayntii waanu kala qaadanayna laakiin annaguna ma naqaano qoraal, nin wax noo kala qorana maba jiro. Xalku muxuu noqonaya? Waxaa la yidhi haddaad safartihiin oo socototihiin, nin wax idiin kala qorana aada weydaan, rahan kala qaata, rahantaasood kala guddoomaysaan, la kala guddoomay. Rahanta waxaa la yidhahdaa waa shayga damaana ahaan aada u dhigayso markaad daynta qaadato. Cudhaadh bay dhahaan Soomaalida, cudhaadh laga yaabaa af Soomaalida oo dhan ay wada taqaan inuusan ahayn, laakiin waxa weeyaan waa wadaadadu cudhaadh bay ku macnayaan. Marka shaygaasi markaad daynta qaadato aada dhigaysee ruuxii leedahay iga sii hay, sii hayso intaan dayntaydii kaaga keenayo, haddaan dayntii kuu keeni waayana waad iibsan oo waxaan kaa qaatay baad ka goosan. Tan noocaasoo kalea waxaa la yidhahdaa rahan la yidhahda. Marka haddii ay suuroobi weyday in wax la kala qorto, rahan ha la kala qaato, weliba rahantii ha noqoto mid la kala guddoomay, afka keliyiisa noqon. Macnaheedu waxaa la diidan yahay inaad tidhaahdo war shaygan waa kaa daynsaday laakiin rahan baan ku siin doonaa yani waxa way bisha dambe, maya. Farihaanun buuda baa layidhi, waa in la guddoomo oo ninkii daynta bixiyey rahantii uu la wareego, saas way macnaha. Ayib, marka wain kuntum calaa safarin baa la yidhi, haddii aan safarba lagu jirin oo magaalada la joogo rahan lama kala qaadan kara miya? Waa la kala qaadan karaa. Xadiiskii nabiga sal alay waslam, nabigu wuxuu geeriyooday isagoo diric bireedkiisii nin yahuudiya uu rahan u haysto, Bukhaarigii iyo keyrkiiba ku jira, sooma? Marka safar shardi ma ah, laakiin safartay u badan tahay in la waayo nin qora ah, saas daraaddeed baa safarta loo magacaabay. Laakiin markaan safar lagu jirin xataa rahanta waa la kala qaadan karaa, saas way macnaha. Haddii aad weydaan qoraa baa layidhi, qoraa haddaad weydaan, waxaa la mid a haddii qalinkii la waayo, waxaa la mid a haddii khadii wax lagu qorayey la waayo.
Si kale say dooniba ha noqotay, qoraalkii hadduu suuroobi waayo bedelkiisii waxaa gelaysa rahantaa gelaysa. Saas maana. Ayib, qoraalkii iyo rahantii ma laysku dari karaa? Ha, inta daynta la kala qorto haddana rahan waa la kala qaadan karaa, laa yani waxa weye mushkila male, saas weyaan. Ayib, kadib baa waxaa la yidhi haddaad is-aamintaan oo qaarkiin qaarka kala aamino oo aad ka maarantaanba qoraalkiina ka maarantaan, rahantiina ka maarantaan, warniyo waan ku aaminsanahay dayntii wataasi, hadda waktigaa ii keen, waxba lama kala qoranin, waxbana markhaati looma samaynin, yacni waxa weeyaan rahan lama kala qaadanin. Haddaad is-aamintaan, kii la aaminay baa lala dardaarmo. Waxaa la yidhi war kan la aaminay ilaahay dartii lagu aaminayow, yani wixii lagugu aaminay gudo, ilahayna ka cabso, rabbigaa ka cabso. Dadku ilahay dartii bay kugu aamineen iyo magaciisa alle dartii iyo ruux saalix oo toosan oo ammaano leh inaad tahay bay kugu aamineen. Alle magaciisa dadka ha ku khayaami, ha ku sir. Intaad ruux saalix oo wanaagsan isaga dhigto oo shaati beenbeena dadka u huwato, dadka ha khayaami, ilahay ka cabso. Walyattaqi illaha rabbahu. Shahaadada ha qarinina baa la yidhi markaa kadib, markhaati furka ha qarinina, oo ruuxii markhaati furka qaaday, markhaatiga qaaday oo goobjoogga ahaa, berrita haddii loo baahdo yuusan qarinin ee xasho daraaddeed ama xaqana uu doonayo inuu duusiyo, macnaha waxa meesha ka tago, yacni ka baxo, yuusan samayninoo markhaatiga fura. Inaad markhaati beenaad furto iyo markhaatigii oo laguu baahday inaad qarisaayo waa isku dembi. Saas daraaddeed baa rabbi wuxuu yidhi haddaad qarisaan, cidda qarisay qalbigiisaa dambaabay buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Qalbigaagu hadduu dambaabay, soo jidhkaagiina ma dambaabay? Adigii o dhan baa dambaabay baa laga wada. Laakiin qalbiga maxaa loo cabiray? Qalbiga waxaa loo cabiray waa meesha yacni u ah xarunta u ah jidhka. Jidhka meesha xaruntiisa waa qalbiga. Qalbigii hadduu dambaabayna adigii o dhan waa dambaabtay wey macana, dembi weyn baad gashay. Allahna subxaana wa tacala waxaad samaynaysaan wuu ogsoon yahay. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar dushii haddaad ku sugan tihiin, haddaydan safar ku jirinna waa la mide, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid qora ah. Waxaa la mid a haddaad waraaqdii wax lagu qorayo weydaan, qalinkii weydaan, yani aad khadii weydaan, kulli waa la mid. Fa rihaanun, falwaajibu waxa weeyaan rihaanun, yani waxa weeye rahanyaalo ayaa waajibaya, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la qibdooday oo la guddoomay. Yaa guddoomaya? Ninkii daynta bixiyey baa guddoomaya, uu qaatay oo uu la wareegay, maqbuudatun oo la guddoomay. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin culimmada intooda badan, rahantu waxay uun laasimtaa oy rahan noqotaa markay gacanta gasho oo uu ruuxu guddoomo. Aayaddana laga qaadanaya macnaha farihaanun maqbuuda. Fain aamina, hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino, ilaahay dartii uu ku aamino, falyu'addi ha gudo alladii midka u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha gudo. Daynta lagugu aaminay gud, dadka khiyaamin, jaaniska ka faa'idaysaa isdhih. Walyattaqi llaha, allaha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Haddaad isaga aada been iyo laqdabo iyo aftahanimo aada wax kaga qaadatay, ma ilahay baad yani waxa weye aada dabamartayn karta? Walyattaqi llaha rabbahu, ku talagal mar walba ilahay waa kula socdaa subxana wa tacala. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata marag furka iyo markhaati kaca ha qarinina. Waman yaktumha ruuxii qariya fainahu isagu aasimun mid uu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisaa dembaabay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii og ogaal buu yaallay subxana wa tacala. Ayib, lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir. Lilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay maa fi samaawaati ciraryaalka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulalka dhexdooda. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum nafafyaalkiina waxa dhexdooda ku jira, aw amase tukfuuhu aada qarisaan, yuxaasibkum wuu idinku xisaabin, wuu idinku xisaabayaa bihi isaga allahu allah idinku xisaabay, wuu idinkula xisaabtami rabbi subxaana wa tacala. Oo fa yakfiru wuu dhaafi markuu xisaabo kadib liman yashaau ciduu doonu u dhaafi, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau ciduu doonana wuu cadaabi. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Aayadani samaawaadka iyo dhulalka intaba ilahay inuu ogsoon yahay bay sheegi, inuu macnaha waxa wey leeyahay, maadaama shuruuc iyo axkaam fara badan laga soo hadlay. Axkaamta allaha jidaynaya waa allaha dhulka iyo samaawaadka iyo inta ku noolba iska leh, saas way macnaha.
Ayib, idinkana idin og, waxaad qarsataan iyo waxaad muujisataanba wuu ogyahay, wuuna idinkala xisaabtami doonaa. Markuu idinla xisaabtamana dadka qaar uu u dhaafo iyo qaar uu u cadaabo ka dhig. Allana wax walba wuu awoodaa, wax kasta Ilahay waa kari karaa subxana wa tacala. Saas way macana. Aayaddani markay soo degtay, sida xadiidka uu soo saaray Imaamu Axmed iyo Muslim can Abi Hurayra ay ka soo saareen, aayaddani markay soo degtay saxaabada nebiga way ku daraatay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, way ku adkaatay, xoogaa cidhiidhiyay galeen. Maxaa aayaddu maxay leedahay? Waxaad qarsataan iyo waxaad muujisataanba waa laydinkala xisaabtamay. Wixii la muujista la garay waa waxay gacantu samayso ama afku ku hadlo ama adimadu sameeyaan, laakiin wixii qalbiga ku jiroon weli ka soo bixinba waa laydinkula xisaabtami. Haddaa qalbigaaga wax yar zina kusoo dhacda waa lagula xisaabtami. Saas way macnaha. Wax yar haddii Ilaahay shaki yarba, waswaas yarba hadduu qalbiga kaa galo waa lagula xisaabtami. Qalbigii wixii sheekadii uu ku sheekaysanayay weli aan af ka soo bixin, adinna uusan samaynin, waa laydinku xisaabin haddii layidhi. Oo qalbiga ma awood baynu u leenahay aynu kaga celino waxyaabahaas? Ma ka celin karnaa? Kama celin karna. Xaalku marka waa adkaaday, waxaan la keri karinba baa laysu cadaabahaya. Saasay saxaabadii u fahmeen. Arrinku marka waa cuslaaday oo saxaabadu yani waa ku adkaatay. Markaasay nebiga u yimaadeen sal alay wasalam, markaasay jilbaha ku fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, kullifnaa walaa nutiiquhaa, waa lanagu kalifay mana kari karno. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, aturiiduuna an taquluu kamaa qaala ahlu lkitaabeyn, ma waxaad doonaysaan ummadihii idinka horreeyey kitaabta la siiyey say dhaheen oo kale inaad dhahdaan? Maxay dhaheen ummadihii hore? Samicnaa wa casayna, allow hadalkaagii maqalay oo diidnay bay dhaheen. Ma saasoo kalea rabtaan inaad dhahdaan? Oo Ilaahay aayaduu soo dejiyey qur-aankiisa asaa dhahdan, ma saas rabtaan? Bal quuluu dhah buu nabi sal lay waslam, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waxaad dhahdaan, allow hadalkaagii maqalay, yeelay, dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa rabbiga now, xaggaagaana loo ahaanayaa oo dadku u noqonaya. Markii arrinkaasi quluubtoodii ku sugnaatay oy ogolaadeen, aayadda akhrinteediina carabkoodii u laylyamay oo uu la qabsaday, kadib ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda ka dambaysa, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, oo alla uu kaga markhaati kacayo Nebi Maxamed iyo mu'miniintii la joogay inay Ilaahay wuxuu ka rabay qaateen oo rumeeyeen. Soo nebigu ma dhihin qaata oo waan yeelay dhaha haw. Markay sidaas yidhaahdeen oo aayaddaasi soo degtay ayaa Alla subxaana wa tacaala arrinkii marka cuslaa ay yidhaahdeen ma qaadi karno ayaa markaa la bedelo, waa la nasakhay. Waxaa lagu bedelay aayadda taa kasii dambayso, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay ma kalifayo karaankeeda waxaan ahay, waxaad kari kartaan unbuu ilahay idinkula xisaabtami. Marka waa la bedelay. Maxaa laakiin markii hore ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la fiirinaya bal mawqifkay iska taagaan. Ilaan marar fara badan baan adoon shaygani Ilaahay og yahay inuusan fulaynin baa lagu tijaabin, soo ma? Nabi Ibraahim calayhi salaam wiilkaagi gawrac soo lama dhig, haddana soo lagama baajinin. Maxay tahay xikmadda ku jirtay? Nebi Ibraahim baa la tijaabinayay. Shaygu haba kugu cuslaadee xagga Ilaah hadduu ka yimaado waa inaad tidhahdo samicnaa wa atacnaa, hadal waa inaad iga kiya. Kadib buu Ilaahay markuu ku arko inaad yani fiican tahay ayuu kaa fududayn marka. Saas way macana. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha ilaa aakhiri alaayaat ayaa markaas soo degay oo Rabbi subxaana wa tacala arrinkii isagaa ku fududeeyey. Saas way macana. Lilaahi, Ilahay keligii bay usugnaatay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa dhexdiisa Ilahay keligii buu usugnaaday. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxa dhexdooda ku jira, aw amase tukfuuhu aada qarisaan, yuxaasibkum, wuu idinkula xisaabtami ama wuu idinka xisaabini bihi isaga Allahu, alla idinku xisaabi. Alla subxaana wa tacala wuu idinkula xisaabtami, arrintaa laydinku dayn maayo. Oo fa yakfiru, wuu dhaafi alla liman yashaau, ciduu doono uu dhaafi, wayucadibu, ciduu doono uu dhaafayo, waa muminiinta saalixiinta. Wayucadibu, wuu cadaabi alle man yashaau, ciduu doonana oo gaaladii ah. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun kii awoodo wey. Wax walba Ilahay waa kari karaa subxana wa tacala. Waxyaaluhu kari kara waxaa ka mid a inuu addoommadiisa qaarna cadaabo qaarna janneeyo. Saas wey maana, qaarna u dambi dhaafo qaarna cadaabo. Ayib, aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey. Yani xadiid kale oo saxiixa jira nabigu ley sal lay slam, Ina Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam takalam aw tacmal bihi. Ilaahay ummadayda wuu u dhaafay waxay nafteedu ku sheekaysanaysay, qalbigu ku sheekaysanayo, haddayna ku hadlin ama samaynin. Saas weeyaan. Haddii aad ku hadasho waa lagaa qori, haddaad samayso waa lagaa qori, laakiin qalbiga intay ku wareegayso go-aanna aadan gaadhin laguu qori maayo. Saxaabada nebiga waa ku yimid, nebi allow, waxaanu qalbiganaga ka dareemaynaa midkaya aada ula culus inuu afka kaga hadlo. Shaydaan baa u imaano wuxuu leeyahay, Rabbigaa samada yaa abuuray Allah, dhulka yaa abuuray Allah, adiyaa ku abuuray Allah, oo alla laftiisa yaa abuuray. Ma wax afka lagaga hadli karaa? Waxaasaanu qalbiganaga mar qaarkood kusoo dhacaya buu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yuri sal alay wasalam, yani ma hesheen arrinkaa, ma hesheen? Haabay dheh. Dalika sariixu liimaan buu nabi uri sal lay slam, waaba iimaan cad, caddaantii iimaanka wey. Maxaa yeelay shaydaan mar hadduu ku guulaysan waayey waswaaskii qalbiga uu wadwaday inuu afkaaga ka soo saaro ama adinkaagu ku dhaqaaqo, soo iimaan maaha waxa ka celinay, waxa diidani soo iimaan maaha. Saas weyaan. Marka wixii qalbigu ku sheekaysanaya laakiin aadan go-aan ku gaadhin laguu qaban maayo. Haddiise aad qalbiga go-aan ka gaadho inaad shayga samayso ilaahay uu necab yahay macsiyada, qalbigaagaa go-aan ka soo go-ay, markaa waa lagu qoraya. Xadiiska axaadiis kalea jirto macnaha faa'iideynayso nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, weli uusan go-aan ku qaadanin. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey. Nebi Maxamed sal lay slam wuu rumeeyey bimaa shaygii unzila lagu soo dejiyey ilayhi isaga xaggiisa min rabbii, xagga rabbigii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun dhammaan aaman xagga rabbigii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana wuu rumeeyey, nebiga iyo macnaha muminiintuba wey. Aamana way rumeeyeen billaahi, ilaahay buu rumeeyey kulligaas, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushii alla soo diray bay wada rumeeyeen. Qaa'iliina xaalo ay leeyihiin, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad dhexdii oo min rusuli rususha ilahay ka mid. Rususha ilaahay jamaacadoodiiyo wada jirkooda ma kala geynayno, ma kala qaadayno oo iimaanka ku kala qaadi mayno, intaan qaar rumayno qaarna beenin mayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii, samicnaa allow hadalkaagii maqalay, wa atacnaa yeelay, gufraanaka dembi dhaafkaagaanu ku weydiisanayna. Nas'aluka allow waxaanu ku weydiisan, gufraanaka dembi dhaafkaagaanu ku weydiisan, rabbanaa rabbiganow. Wa ilayka xaggaagu almasiiru ahaanshuhu ahaaday, dhanka loo ahaan doono ee lagu dambayn doono loo noqon doonona waa xaggaaga. Saas yidhahda macna hadalkay muminiintu dheheen. Aayaddani waa markhaati fur. Allah wuxuu u markhaati furay Nebi Maxamed sal lay waslam iyo mu'miniintii. Mar haddii la tijaabiyey oo aayaddii hore lagu tijaabiyey, tijaabada natiijadeedii waxay noqotay imtixaankii inay ku baaseen, shahaadadii la siiyey. Waata marka ruuxu markuu baaso shahaado lama siiyo, shahaadada rabbi siiyey subxaana wa tacaala imtixaankii ay galeen kadib markay ku baaseen waata. Nebi Maxamed waa rumeeyey wixii lagu soo dejiyo rabbigi lagaga soo dejiyey. Mu'miniintuna way rumeeyeen, kulligood waxay rumeeyeen alle, malaa'igtiisa, kutubtuu soo dejiyey, rusushuu soo diray, ayagoo weliba odhanayo rusul ilahay kala geyn mayno. Maxaa yeele ummadihii ka horreeyey baa rususha kala geeyey. Hal rasuula ummadii beenisay rususha o dhan way beenisay. Yahuudi waxay beenisay Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sal lay slam, soo ma? Nasaarana waxay beenisay Nebi Maxamed bay beenisay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin ummadda islaamku waa ummadda keliya ee rusushii iyo nebiyadii ilahay soo dirtay o dhan wada rumaysa. Saas wey macana. Ambiyaau bani Israa'iil iyo keyrkoodba way rumaysan yihiin muslimiintu. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Maxaa yeele hal rasuul alla oo la beeniyo waa gaalnimo. Rususha kale rumayntooda waxba kuu tari mayso, ilahay rumayntiisuna waxba kuu tari mayso. Saas wey. Aakhara rumaynteeduna waxba kuu tari mayso hal rasuul haddaad beeniso. Saas wey macana. Ma kala geynino. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa waa markhaati furkiyo waa hadalkay yidhaahdeen ee nebigu uu baray ee uu yidhi saa dhah, hadalkiibuu Alla subxana wa tacala soo guuriyey macna. Ayib. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey Nebi Maxamed sal lay waslam, bimaa shayguu rumeeyey unzila lagu soo dejiyey ilayhi isaga xaggiisa min rabbii, xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana waa rumeeyey billahi, ilahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igta ilahi, Wa kutubihi, kutubtii Alla soo dejiyey, wa rusuluhu, rusushiisii bay rumeeyeen. Laa nufariqu, iyagoo odhanaya oo ku qawlaya, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, ruux dhexdii oo min rusulihi, ilahay rusushiisa ka mid, axad rususha ka mida kala geyn mayno oo iimaanka ku kala qaadi mayno, qaarna beeni mayno, qaarna rumayno, iimaankaan isugu geynaynayo waa wada rumaynaynaa wey. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen, samicnaa, maqallay hadalkaaga Allow, wa atacnaa, yeelay oo qaadanay, gufraanakaanu ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga, wixii naga dhacay, wixii qalada naga dhacay noo dhaaf. Rabbanaa, rabbigana, wa ilayka, xaggaagu, almasiiru, ahaanshuhu ahaaday, ahaansho dhinaca loo ahaanayo loo laaban doono xaggaaga wey Rabbiga. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Markii laga markhaati kacay inay rumeeyeen oo arrinkii culayska ay u arkayeen ay qaateen, ayaa Rabbi subxana wa tacala markaa fududeeyey. Laa yukallifu, ma kalifayo, Allahu alle ma kalifayo, nafsan, naf ma kalifo, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Lahaa, nafta waxaa u sugnaaday, maa kasabat, waxay kasbatay, waxay kasabtay bay leedahay. Wa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, maktasabat, waxay kasbatay leedahay. Maa kasabat, waxay kasabtay, iyo maktasabat, waxay kasbatay, saas kale waxay kasbatay iyadaa iskale oo dembi oy gashay, waxay kasabtay oo khayrana iyadaa iskale. Rabbanaa, rabbiganow bay odhanayaan mu'miniintii, ducadoodii baa macnaha qaybtii labaad, ducada hadalku horuu u xidhiidha. Waxay leeyihiin mu'miniintii, rabbinaa, rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, hana qabanin oo ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan halmaanno, aw amase akhta'naa, aan gafno, annagoo hagaajiya isle haddaan xumayno. Rabbanaa, rabbiganow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dushannada ha xambaarinin, isran, culays ha noo xambaarinin, takaaliif aanaan qaadi karaynin iyo waajibaad aanaan ka bixi karaynin oo noo fududayn, Ilaahu dusha naga saaray isri wey. Kamaa sida xamaltahu aada ugu xambaarisay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, annaga naga horreeyey, kuwii naga horreeyey sidaad takaaliif ay qaadi waayeenoo ku cuslaa aada u saartay, Ilahu annaga hana saare. Rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, yacni hana xambaarsiinin, maa shay hana xambaarsiinin, laa taaqata, awood, lanaa, annaga ayna noo sugnaanin, bihi, isaga ayna noogu sugnaanin, oo ah maxay? Masaa'ib ah, masaa'ibta dhacdooyinka dhacaya ee Ilaahay ka imaanaya ee addoommada ku dhacaya, waxaanaan qaadi karin Ilah hanagu ibtilayno, saas way macnaha. Ayib, wacfu, allow cafi, cannaa, xagganaga iska kaana cafi, waqfir lanaa, Ilaahu ceebtanada astur, warxamnaa, noo naxariisto, anta adigu mawlaanaa, sayidkanaga noo hiiliyaa tahay, fansurnaa, noo hiili, cala alqawmi, qowmkii dushooda, alkaafiriina, ee gaalada ha nooga hiili. Ayib, aayaddani tii horay nasakhday oo bedeshay waa ra'yiga loo badan yahay, laakiin Ibnu Jariir Tabari iyo keyrkii baa waxay leeyihiin aayadda hore macnaheeda lama bedeline, macnaha waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala waxaad qalbiga gashataan aakharo wuu idinkula xisaabtami doonaa, laakiin haddii laydinkula xisaabtamo ma aha in laydin cadaabaye, waa laydin cafin markii laydinla xisaabtamo oo laydin weydiiyo. Aayaddanna waa madax banaanta, laakiin sidii hore aan horay u marnay aan iska marnay, waxa weeyaan aayaddaasi waxay fududaysay macnihii aayadda hore laga fahmay. Wixii aydaan kari karayn oon karaankiina ahayn Alla idiin qaban maayo. Waxaad shaqaysaan ood kasabtaan oo khayr aada leedihiin, waxaad shaqaysataan oo dembi ana dushiina wey. Kasabka maxaa la yidhahdaa? Waa wixii ama afka ka dhaca ama adimada ka dhaca, sooma? Taa unbaa laydiin qaban ama ajiraad ka helaysa. Laakiin wixii niyada iyo qalbiga wixii ku wareegayaay taas yacni ma kari kartaan celinteeda, saas daraaddeed laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, halkaas iyadu gelaysa, saas way macana. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat, waa waxay samayso, afka ha ka samayso ama adinka ha ka samayse. Ducadii mu'miniinta qaarkeedii dambe ayaa la dhammaystiray. Mu'miniintu waxay ku ducaysanayaan Rabbi, weydiisanayaan, Rabbi ow ha noo qabanin haddaanu halmaano ama aanu gafno. Halmaanku waxa weeye ama waajibaadkii shareecadee lagu saaray baad qaar halmaantay, ama ma ahee dunuubtii lagaa reebay yeesho waxyaabihii daal lagu yidhi ayaad intaad halmaantay baad qaar ka mida ku dhacday. Halmaan baa la yidhahdaa. Khada'ana waxaa la yidhahdaa adoo wax hagaaji isleh baad wax khaldaysaa, saas way macanaha. Dad baad isleedahay ku jihaad, dadkuna waa dadaan la layn karin oo in macnaha lalaayaba ayna banaanayn, adigina waad laysa, niyadna waxay kaa tahay jihaad, adigu jihaad baad u socotaa, marka waa khada, soo ma? Sidii ku dhacday ninkii la odhan jiray Khaalid oo kale, sooma? Saas weeyaan.
Salaad tukaad isleedahay, adiga xaggaaga waa dalaashay oo barashadeedii ku dadaashay oo tukashadeedii ku dadaashay oo wax hagaaji baa isleedahay, laakiin waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan. Saas way macnaha. Cilmi baraad leedahay, waxbaa kaa khaldan. Khalad wixii anagoo hagaaji isleh khaladka aan gelaynaa laga wadaa aw akhta'naa. Allow haddaanu meeshaanu wax hagaajiya islahayn gafno, gafka ilaahu ha noo qabanin. Saas way macnaha. Ayib, meesha rasuulkeena waxaa ka sugan sal lay wasalam intaa markii ay mu'miniintu ku ducaysteen rabbi wuxuu yidhi qad facaltu, waan yeelay. Soo wax weyn ma waa intaa waan idinka yeelay. Ayib, walaa taxmil calaynaa isran baa haddana la yidhi, ducadii baa si socota. Allow ha nagu xambaarin dushannada culays aanaan ka dhig. Culayska waxaa laga wadaa shareecada takaaliifteeda waxyaabo culculisoo waxaa jira nafta bini aadamka way samayn kartaa, laakiin haddana waa ku culusta. Masalan haddii layna dhihi lahaa tusaale weeye 50 salaadood maalinkiiba tukada, sooma samayn karno? Waan samayn karnaa, 50 salaadood waa la tukan karaa maalintii, laakiin culays bay nagu tahay, sooma? Haddii la yidhahdo bil walba ka sooma 15 beri oo waajib bay idinku tahay, waan samayn karnaa, laakiin culays bay nagu tahay, sooma? Marka waxyaabo culays ah ilaahu hana saarin oo takaaliifta shareecadaba yani waxa weye hanagu waajibin, ama waxyaalo aanaan u baahannahay oo masaalixdanadii danahanaga ku jira hanaga xaaraamayn. Saas way macnaha. Ummadihii inaga horrey taa markii ay ku duceeyeen mu'min, ummadihii inaga horreeyey saad ugu xambaartay, maxaa sidaad ugu xambaarisay ummadaha inaga horreyey? Maxaa loo xambaariyey? Yani waxa weye reer bani Israa'iil oo kaleeto waatan soo marnay, markii towbad keena la yidhi towbadoodu maxay ahayd? Islaaya soo lama dhig, soo arrin culus ma innaga, laakiin towbadeennu maxay u baahan tahay? Astaqfiru llahi wa atuubu ilayh, astaqfiru llaha wa atuubu ilayh. Kelime afka aad ka tiraada qalbigood hagaajiso, sooma? Iyo waxoogaa go'aan ah, sooma kala fududa. Marka ummadihii hore meeshii ay nijaasa ka gaadho jidhkooda ama maradooda in la gooyay ahaan jirta bay leeyihi, innagana waxoogaa biyaha intaad soo qaata iska dhaq, sooma fudud. Ummadihii hore allow culayskaa saartay hana saarin saas. Ayib, walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bihi, iyadana waxaa laga wadaa taa hore hadday takaaliifta shareecada tahay waa culayska masaa'ibta ah, culays aadan u sabri karin oodan u dulqaadan karaynin oo diintaadiiba khatar gelinaya, ilahu hay saarin, ama caruurtaada ha ku dhaco, ama naftaada ha ku dhaco, ama xoolahaaga ha ku dhaco, yacni masaa'ib allow aanaan qaadi karin hana saarin wey macana, saas weeyaan, oo allow naga leex. Labadoodaaba sidoo kale mid walba markii mu'miniintu ku ducaysteen nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi qad facaltu, alla subxana wa tacala iyadana waa idinka yeelay oo sameeyey ducadaa, iyadana waan idinka yeelay. Wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Intaa markay ku ducaysteenna alla wuxuu yidhi qad facaltu, waan yeelay. Marka ducadani kulli layska wada yeelay waa wax weyn, bishaaro wey, kulli waa layska wada aqbalay, ilahay baa inaga aqbalay subxana wa tacala. Ayib, laa yukalifu allahu, alla ma kalifo, nafsan naf ma kalifo ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Lahaa waxaa u sugnaaday naftaasi maa kasabad, waxay kasbatay, waxay kasabtay bay leedahay oo khayr ah. Wa calayhaa dusheeda waxaa ah maktasabat, waxay kasbato oo dembi ah yaa dusheeda ahoo yani waxa wey loogu abaalgudkiisa xun ay helaysaa wey. Rabbanaa rabbiganow bay mu'miniintii leeyihiin laa tu'aakhidnaa hana qabanin in nasiinaa haddaan halmaano, haddaanu halmaano allow hana qabanin, aw amase akhta'naa aan gafno. Khata'a waxbaad hagaajin rabtaa way kaa xumaatay, taas way macnaha, ama aanu halmaanaba. Rabbanaa rabbiganow, yacni khata'a marka macnahaasaa la yidhahda. Xadiiska nabigu waa kii sal lay waslam rufica can ummatii alkhata'u waannisyaan wama stukrihu caleyh. Ummadayda waxaa laga kor qaaday wixii halmaan uga dhaca, gaf wixii uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, intaaba waa laga kor yeelay buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. In nasiinaa haddaan halmaano allow hanoo qabanin, aw amase akhta'naa aan gafno. Rabbanaa rabbiganow walaa taxmil ha xambaarinin, ha xambaarinin calaynaa dushannada isran culays, kamaa sidii xamaltahu aada ugu xambaarisay cala aladiina kuwii dushooda min qablina annaga hortanna ah, ummadihii naga horreeyey allow saad ugu xambaarisay takaaliifta culus annagaana hanoo xambaarin wey macna oo naga fududee. Rabbanaa rabbigana walaa tuxamil hana xambaarsiinin maa shay hanoo xambaarsiinin laa daaqata awood lanaa annaga aynan noo sugnaanin bihi isaga oo masaa'ibta ah, masaa'ibta dhacaysa, saas in loo kala duwaa fiican si laba macno oo mid madax banaaya usoo baxo. Wacfu cannaa allowna cafi, Waqfir lanaa, allow noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Cafiga waxaa laga wada wacfu cannaa, dembiga adigiyo annaga noo dhexeeya Ilaahayow naga saamax, waa mid. Wakfir lanaana waxaad ku fasirtaa addoommadana Ilaahow ha nagu fadeexaynaynin, naga ceebtanada qari. Ka hore waa adiya Rabbi inta idin dhexaysa. Wakfir lanaana addoommada iyo adiga inayna ceebtaada ogaanin oodan fadeexoobin. Warxamnaana waa kuwa soo socdayo mustaqbalka Ilahu ilaali. Saas daraaddeed ba culimada salafku waxay yidhahdeen ruuxa wuxuu u baahan yahay taa'ibkee toobad keenaya horta in Ilaahay uu saamaxo oo dembigii ka saamaxo. Kow, inaan la fadeexaynin oon adduun iyo aakharo midna lagu fadeexayninoo ceebtiisii la qariyo oo addoommadu aynan arag. Soo lama ma mustaqbalka dambe iyo dib dambe in la ilaaliyo oo laga waardiyeeyo. Saddexdoo sooma baahna, saddexdii baa la isdaba dhigay. Wacfu cannaa, allowna cafiyo na saamax. Wakfir lanaa, allowna asturo ceebtanada qari. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso oo mustaqbalka soo socda Ilaahayow yacni naga ilaali xumaantow. Anta adigu mawlaanaa, sayidka nagaa tahay, naasirka noo hiiliyaa tahay, ee fansurnaa, allow noo hiili, cala alqawmi, qowmkii dushiisa, alkaafiriina ee gaalada. Labadaa aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya fadli gooniyay leeyihi. Waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi, xadiis Xudayfa laga warinayo, Axmed iyo Tabaraani iyo keyrkood baa soo saaray, Axmed iyo Tabaraani iyo keyrkood baa soo saaray, Sheikh Alalbanina wuu saxiixiyey. Nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam: uctiitu hadihi alaayaat min aakhiri suurati albaqara min kanzin taxta alcarshi lam yuctahaa nabiyun qablii, buu nabi uri sal lay slam. Labada aayadoodee ugu dambeeya suuratulbaqara waxaa la iga soo siiyey buui oo nebigu la iiga soo dhiibay kanzi, kayd carshiga hoostiisa, halkaasaa la iga soo siiyey. Nebi iga horreeyeyna ayagoo kale lama siinin buu nebigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed baa Bukhaari iyo Muslim saxiixooda waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi sal lay wasalam: ninkii labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya habeenkii akhriya way ku filan yihiin buu nebigu uri sal lay slam. Maxaa laga wadaa? Waxay kaga filan yihiin shar oo dhan, shaydaan iyo tuug iyo khaa'in iyo jin iyo balaayo wax dhibto o dhan way kaaga filan yihiin. Laakiin ma ku dadaali kartaa way adu? Fadiilada khaaskaa bay leeyihin labadaas aayadood ugu dambeeya suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Ali Cimraan. Suuratu Ali Cimraan waa suura makiya. Suuradda inteeda hore waxay kusoo degtay ilaa taqriiban 90 aayadood wax ku dhow. Waxay kusoo degtay niman wafdi ahaa oo nasaaro ahaa oo nebiga u yimi sal lay slam, wafdi Najraan la dhihi jiray ayay ka hadlayaan. Saas daraaddeed baa qisadii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii Maryam iyo siduu ku dhashay iyo wixii baa laga hadli doonaa macna. Ayib, fadli gooniyoy leedahay iyo nusuus gooniyo kusoo arooray fadligeeda waa xadiiskaynu xadiistan soo marnayo suuratulbaqara iyo iyadoo wada socdabaa axaadiis ku soo arooreen. Iyadiyo suuratulbaqara oo qur-aanka hogaaminaya maalinta qiyaamada imaan doonta. Akhriya buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada way shafeeci doontaaye oo qur-aanka iyadaa hogaaminta, iyadiiyo suuratulbaqara baa u horrayn doonta. Ayaga oo waxay imaan doonaan aada moodo daruur oo kale, markaasay saaxiibkoodii akhrin jiray ayay hadhaynayaan oo u shafeecayaan maalinta qiyaamada. Suuratu Ali Cimraan iyo suuratu lbaqara. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam miim. Alif laam miim maxaynu dhahaynaa? Ilaahay baa garanaya, soo ma? Waa saynu macnaha kusoo baranay suuraddii hore. Allah yaqaana macnaheeda. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa, isaga mooye. Yani waxaan idhi madin, maxaa idhi? Makiya miya? Ha, madaniye wey, madaniye wey, sax. Suuraddu waa makiya, Ali Cimraan. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu wey alla subxana wa tacaala, waa midka nooloo noloshiisu dhammaystiranta. Alqayuumu midka taagnida badan wey. Labadoodaba waxaan kusoo barannay, waxaynu kusoo barannay suuratulbaqara, soo ma? Alxayu alqayuum iyagoo saa isu dabayaan labada magac. Alxayu midka nool weeye oo nolosha kaamilkaa leh. Alqayuum wey Rabbi subxaana wa tacaala midka taagan, goonidiisa u taagan, cidna ku tiirsanay jiritaankiisa u taagan addoommada maamulkooda, cid walbana isaga ay ku taagantahay, saas maana. Ayib, nazala alismu ismullahi alacdam waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan, yani Culimada qaarkood waxay ku sheegeen ismullahi, magaca Ilaahay weynanka badan ee haddii wax lagu weydiisto uusan diidin oo addoommada siiyo, waxay ku jirtaa bay leeyihiin Alxayu Alqayuum bay ku sheegeen labada magac. Nazala waa dejiyey Alla subxaana wa tacala calayka dushaada kugu soo dejiyey nebiga alkitaaba, kitaabkii kugu soo dejiyey, waa Qur-aankii, bilxaqi asaga oo xaq ku dheehan, xaalo uu xaq wato, musadiqan xaalo uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaa, kutubtii ka horraysay buu rumaynaya. Wa anzala Alla wuu soo dejiyey altawraata, Tawreed buu soo dejiyey, Muusuu kusoo dejiyey, walinjiila injiilna wuu soo dejiyey, Ciisuu kusoo dejiyey, min qablu Qur-aanka ka hor, hudan ayagoo hanuun ah ayuu soo dejiyey linnaasi dadka hanuun u ah. Wa anzala Alla wuu soo dejiyey alfurqaana, kii xaq iyo baatilka kala bixinayay buu soo dejiyey. Ina aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay kuwa diiday, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday shadiidun oo adagoo daran. Wallahu allana casiizun midkii yacni reeyo weeye oo qaalib ah, duntiqaamin oo aargoosi u saaxiiba, ciddii yani beenisa oo aayadihiisa diida inuu ka argoostuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Kitaabkanuu Alla soo dejiyey waa Qur-aanka, soo dejintiisuna waa xaq, xaq buu wataa. Laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa midna baatil kama yimaadeen, waa xaq barax tiran. Ayib, shakina kuma jiro inuu xaqa Ilahay ka soo degay, xagga Ilahay ka soo degay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid a kutubtiisa ka horreysay buu rumaynaya. See buu rumaynaya? Kutubtii hore waxaa ku taalay inuu kitaabkani imaan doono, Nebi Maxamedna soo bixi doono. Imaanshaha kitaabkani uu yimid waa markhaati fur. Waa midda labaadee mabaadi'dii ku taallay kutubtii hore intooda aasaasiga ah kitaabkana way ku taalla. Marka waa musadiq, ma beeninayo kutubtii hore, ma beeninayo. Ta kaleeto waxa weye wuxuu inoo sheegayaa Tawreed rumeeya oo Injiil rumeeya oo Zabuur rumeeya, sooma musadiqan limaa bayna yaday, saas wey. Kutubtii ka horreysay buu rumaynaya. Tawreed buu Alla soo dejiyey, sidoo kale Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaam, Injiilna Ciisa lagu soo dejiyey. Qur-aanka goor baana la soo dejiyey, hanuun bayna dadka u ahaayeen. Waa waktigoodii, zamankii iyagu ay jireen bay hanuun u ahaayeen. Laakiin maanta Tawreed iyo Injiil Nebi Maxamed markii lasoo saaray kadib hanuun ma aha, soo ma? Leanna waxbaa laga bedelay oo Rabbi subxaana wa tacaala wakti bay ku ekaayeenoo waktigoodii baa dhammaaday. Kadibna Qur-aankan uu Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala, wixii laga bedelay marka hanuun ma aha, saas way macnaha. Ayib, marka zamankoodii wey. Wuxuu Alla soo dejiyey furqaan buu soo dejiyey. Furqaankani waa sifo ay leeyihiin kutubtii Ilahay soo dejiyey oo dhan, oo macnaheedu waxa weeye waa xujajka iyo adilada baatilkii xaqa kala cadaysa, xumaanta iyo samaanta kala qeexaysa ayaa furqaan la yidhahda. Kutubtoo dhanna waa la yidhahda. Tawreed waa furqaan, Injiil waa furqaan, Qur-aankani waa furqaan. Maxaa yeele kulligood xaq iyo baatil bay kala caddeeyeen, sooma? Sidaasi waa macno. Macnaha kaleeta Ibni Jariir uu dooranayo furqaanta Qur-aanka laga wadaa buli, saas macnaha. Ayib, markaa kadib baa Rabbi wuxuu yihi kuwa aayaadka Ilaahay beeninaya oo diiday cadaab adag bay leeyihiin. Allana subxaana wa tacaala waa mid kareeye oo haalib ah, kuwa noocaasoo kale ana argoosi uu ka argoosto u saaxiib awey. Nazla Alla waa soo dedejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabkiibuu soo dedejiyey, waa Qur-aankii, bilxaqi xaq xaalo uu ku dheehan yahay, isagoo xaq wata oon shaki ku jirin, musadiqan isagoo a mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo kutub ah. Wa anzala Alla wuxuu soo dejiyey altawraata, Tawraatna waa soo dejiyey, walinjiila iyo Injiil, min qablu Qur-aanka ka hor buu soo dejiyey, hudan ayagoo hanuuna buu soo dejiyey, linnaasi dadka ayagoo hanuun u ah. Wa anzala Alla wuxuu soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baatilka kii kala cadaynayay oo kala madhahayey oo kala saarayey buu soo dejiyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay marka biaayaatillaahi aayadaha Ilahay kuwa ku gaalooboo diiday ama inay qaataan oo ku dhaqmaan diiday, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday shadiidun oo daran. Wallahu allana casiizun waa midka reeye wey, waa midka adag, duntiqaamin aargoosina u saaxiibo, waa mid aargoosi u saaxiibaho. Macnaheedu waxa weye cadowgiisa wuu ka aargoosan karaa, awooduu kaga aargoosan laha buu le Rabbi subxana wa tacala, waana ku talagalay inuu ka aargoosto. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama. Ina Allaha alle laa yakfaa ma qarsoona calayhi dushiisa shay-un shay kama qarsoona fi lardi dhulka dhexdiisa, shaygaasoo fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaai samada dhexeedana shay kagama qarsoona. Huwa alle alladii midka wa yusawirukum idin suureeya fi larxaami raximyaalka dhexdooda, minanka makaanka dhexdiisa alla waa midka idinku suureeya, Kayfa yashaau, siduu doonana idiin suureeya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu way rabbi midka haalibka, alxakiimu ee haddana falsa casiiz weyo layskuma taagi karo, xakiim weeyaanoo shayga meeshuu rabo lama seego, meeshuu rabuu dhigaa rabbi subxana wa tacala. Saas way macana. Alle subxaana wa tacaala cilmigiisaa laga warrami oo waxaa layna yidhi wax dhulka dhexdiisa ama samada dhexdeeda ah ilaahay kama qarsoono subxana wa tacala, walow mithqaala darra, intuu dooni hala ekaade rabbi waa ka warhayaa. Waxa qalbigiina ku jira intuusan soo bixin buu ka warhayaa, wixii dhici doona intuusan dhicin buu wuxuu og yahay siduu u dhici lahaa. Waxba ilahay kama qarsoono subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, alle waa midka idin sawiraya oo sawir idin siinaya qaab, yani qaabka aad leedihiin iyo suuradiinna, waa midka suuraynaya oo idin suuraynaya raximka dhexdiisa. Alarxaam waa makaanka ama minka ilmuhu ku jiro, meeshaa dhexdeedu alla idinku sawiraya subxana wa tacala. Si alla siduu doonuu idin sawiraya, midabkuu doonuu idin yeelayaa, yacni itaalkuu doonuu idin yeelayaa, qurux iyo foolxumatuu rabuu idin yeelayaa, liibaan iyo shaqaawo, macnaha waxa dhurdarsi inaad ahlunaar iyo ahlu janno kuu doonuu idinka dhigayaa, yacni mid dhammaystiran iyo mid kala dhiman siduu doonuu idinka yeelayaa, tuu rabuu rabbi subxana wa tacala idin kayfa yashaa. Yacni xataa waalidiinta hooyada aada uurkeeda ku jirto xataa waxa lagugu samaynaya kama warhayso, sooma see lagu yeelaya, maxaa tahay kama warhayso. Allah meeshaa idinku maamulaya, maadaama uu halkaa idinku maamulayo siduu doono idinka yeelayo, soo inaad keligii caabudaan xaq maaha markaas. Laa ilaaha ilaa huwa baa li markaas natiijadu wataa, keligii baa cibaadada lehe. Dhagaxyaantan iyo asnaamtan iyo qabriyadan iyo weliyadan iyo waxaan aad wax la aadaysaan waxay yihiin ma jirto oo waxba ma qaban karaane, isaga la aada, isagaa Ilaahay subxana wa tacala idin maamulo siduu doono idin gala wey macnaha. Ina Allaha alle laa yakhfaa ma qarsoona caleyhi dushiisa shay-un shay kama qarsoona fi lardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaai iyo xagga sare dhexdeeda midna, samada dhexeeda iyo dhulka dhexdeeda waxba kama qarsoona. Huwa alle alladii midka way yusawirukum idin suureeya fi lardi fi larxaami dheh, raximyaalka iyo minkiyo makaanka dhexdiisu idinku suuraynaya. Kayfa sidii buu idiin suuraynayaa shaa iyo shaa uu doono, si alla siduu doono ayuu idiin suurayn. Laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alcasiizu way midka qaalibka, alxakiimu oo falsan way rabbi subxana wa tacala. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat. Huwa alle alladii midka wey anzala dejiye calayka dushaada nebigo alkitaaba kitaabka qur-aanka kugu soo dejiye. Minhu waxaa ka mida kitaabka qur-aanka aayaatun aayado ayaa ka mida muxkamaatun oo la sugay, yani aan la duduwi karin, la leexsan karin, macnahood iska cadiya. Hunna aayadaha noocaasi ummulkitaabi, kitaabkan qur-aanka ah asalkiisa wey, kuwaasaa asal u ah qur-aanka, aayadaha muxkamaadka ayaa asal u ah. Ayib, wa ukharu, wa minhu waxaa ka mida aayaatun aayado ukharu oo kale mutashaabihaatun oo isdheeh gashan ama isu egeg, aayado kaleeto oo mutashaabihaad la yidhaahdana qur-aankay ka mid yihiin. Fa ama aladiina marka dadkiibaa marka qaybsamaya. Fa ama aladiina kuwa dadka fii quluubihim quluubtooda dhexdooda zayqun uu yahay qallooc, dadka quluubtooda qalloocu uu ku jiro xaqa ka qalloocsan, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii dheeh gala oo minhu kaa ka mid a qur-aanka ka mid, qur-aanka kiisa dheeh gashan oo isu eg eg kaasay raacayaan. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed darteed, fitnay raadinayaan, dadkay doonayaan inay fitneeyaan oo dadka raacsan iyo inta kaleba inay dhumiyaan oo baadiyeeyaan bay doonayaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, waxaa kaloo saa u samaynayaan ibtiqaa'a ta'wiilihi, qur-aanka leexintiisa iyo duwidiisa raadin ay raadinayaan daraaddeed. Ta'wiil bimacnaa taxriif baa laga wada, macnihiisii intay ka duwaan say iyagu wataan oy rabaan inay u leexiyaan, taasay raadinayaan daraaddeed bay u samaynayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu fasirkiisa iyo xaqiiqadiisa ma oga ila allahu alla mooye. Waalraasikhuuna kuwa xididaystay filcilmi cilmiga dhexdiisa kuwa ku xididaystay, kuwa ku xididaystay filcilmi cilmiga dhexdiisa oo ku sugnaado gomadoodu ay ku sugnaatay, yaquuluuna waxay iyagu leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabihi, kii isu ekaayee dheh gashanaa Ee macnihiisu noo caddaan waayey duuduub baanu ku rumaynay, sidiisaan ku rumaynayna. Kullun mid walba oo muxkamka iyo mutashaabihu min cindi rabbina, rabbigana agtiisu ka ahaada. Wamaa yadakaru mana waada qaadanayo ilaa ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka a mooye. Ayib, aayadani waxay leedahay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed oo kugu soo dejiyey. Hadduu kugu soo dejiyeyna qur-aanku waa laba qaybood. Qaybi aayadihiisa ka midii muxkamaad baa la yidhahdaa, waa sugan yihiin, waa kuwo la sugay. La sugaydaa waxaa laga wadaa waa aayado macnahoodu iska cadyahay, aan la leexsan karinoo ruuxu siduu rabo iyo hawadiisa uusan u duwan karin, macnaheedaaba iska cadba, muxkamaad baa la yidhahda. Qur-aankana kuwaasaa asal u ah. Badanka qur-aanku waa noocaas. Asalka loo noqonayo ee loo xugum tegayo ee wax walba loo celinayo qur-aanka waa aayadaha noocaas cadcad ee aan ku jirin, yani waxa weeye dhehgalkuusan ku jirin. Ayib, aayadaha waxaa ka mid a aayadaha xalaasha iyo xaaraanta aada u badan masalan. Yani waxaa ka mid a aayadaha masalan waxa weeyaan maaragtay yani wax nasakhay oo axkaamtoodii in lagu camalfalo loo baahan yahay. Yani aayaadka qur-aanku xad male, intiisa badan baa soo hoosgelaya muxkamaadka soo hoosgelaya. Qaybta labaad ee qur-aanka ka mida waxa weeye waa qayb la yidhahdo mutashaabihaat. Mutashaabiha waxa weeye yacni luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa shayga isu eg eg ama isdheeh gashan oon caddayn. Waxaana laga wadaa macnaha ugu fiican ee lagu fasiro waa macnaha alimaamu Shawkani caleyhi raxmatullah uu leeyahay, oo wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa muxkamka huwa waadixu lmacnaa, waa midka macnihiisu cadyahay, aldaahiru dilaala, waxa uu ku tusayana yani wax ku cad, tusmada uu ku tusayana ay muuqato, ama isaga naftiisaaba cad, ama ma ahee daliil kale oo sii caddaynayaa la helay. Saas way macnaha. Haddii isagiiba iska cad yahay oo cid kasta fahmi karto, waxaa la yidhahdaa muxkam. Asaga waxoogaa ishkaal baa ku yara jira, laakiin nas kalaa la helay ama xadiis nebi ama aayad qur-aan oo kalaa sii caddays, waxaa kaloo uu gelayaa iyosadana muxkam wey isagu. Saas way macnaha. Qaybtaa waxaa la yidhaahdaa muxkamaad baa la yidhahdaa. Mutashaabiha wuxuu yidhi alimaamu Shawkani waxaa la yidhahdaa maa laa yatadixu macnaahu, waxaan macnihiisu caddayn, walaa tadharu dilaalatuhu, yani tusmadiisuna aynan muuqanin. Waxaa soo gelaya waxyaabaha aan macnahoodaba la aqooninba, mutashaabihay soo gelaya. Maxaa ka mid ah? Alif laam miimtii ay kusoo bilaabatay hadda suuraddu ka mid, xuruufta muqatacada ma macnaheedaa la yaqaan? Soo qur-aan ma ah, haddana macnahooda lama yaqaan, mutashaabihay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabo qur-aanku sheegay laakiin aan xaqiiqadooda la garanayn. Waxaa ka mid a ruuxdoo kaleeto. Ruuxda miyaynu naqaana? Yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi unbaa lagaga gaabsado. Ruuxdu waa amar ilaah, qur-aankaa sheegay, laakiin kunhigeediiyo xaqiiqadeeda ma garanayo. Waxaa ka mid a masalan mutashaabiha noocaas oo kale ah oo iyaguna soo gelaya, yani waxa weye saacadda cilmigeedoo kaleeto. Goormay saacaddu dhacaysaa? Qur-aanku saacaddu inay dhacaysuu sheegay soo ma? Laakiin waktigay dhacaysa miyuu sheegay? Maya. Cilmigeeda waa laynaga qariyey, waa mutashaabih ayay gelaysaa macnaha. Waxaa ka mid a Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay kayfiyadooda. Ma aha sifaadka macnahooda, macnaha iyo kayfiyadu way kala tahay. Kayfiyada iyo qaabka ay u yaalaan Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu waxa weeyaan mutashaabih wey, lama geli karo. Sidee buu Ilaahay carshigiisa ugu ekaaday? Miyuu qur-aanku inoo sheegay? Luqa carabiya miyaa lagu garan karaa? Maya, waa mutashaabih. Ninkii raarraadiyey waa lumaya. Alla subxaana wa tacaala yad buu sheegtay oo gacan buu sheegtay, lug buu sheegtay, say u egyihiin haddaad tidhaahdo miyaa laynoo sheegay? Maya, waa mutashaabih. Kayfiyada iyo qaabka sifaatka ilahay waa mutashaabih, amaa macnahoodu waxa weeyaan waa waadix, wey mutashaabih maaha. Haddii ilahay hadda layna yidhahdo Ilaahay waa samiic, waa samiic, waa maqle, soo maqle macno la fahmi karo ma ya waa macno la fahmi karo, laakiin seebuu u maqlaa haddaad tidhahdo halkaa way meesha khatarta, soo ma mutashaabih wey. Carshigiisuu ka sara maray waa wax la fahmi karo, laakiin haddaad tidhahdo seebuu uga sara maray, miyuu ku fadhiyaa, miyuu ku taagan yahay, miyuu la siman yahay, waa war aan loo baahnay warkaas, soo ma?
Marka sifaadka Ilaahay uu sheegtay kayfiyaday u yaallaan baa mutashaabiha ka mid. Waxyaalo macnahooda aan la garanaynin oo sina aan loo garanaynin, waxyaalo aan kayfiyadooda la garanaynin, waxyaabo waxaa soo gelaya nusuus macnahooda ay iska hor imaanayso ama macaani iska hor imaanaysa, ruuxuna uu u kala xoojin kari waayo. Tan xadiiskana ku tusay, aayadana ku tusay, tanna waa diidan yahay, kana waa ogol yahay, waana ku kala cadaan waayo, tee xoog badan waad kala xoojin kari wey. Taasoo kaleeta waxay soo gelaysaa adiga ahaan markii lagu fiiriyo mutashaabih bay noqonaysa, laakiin mutashaabih mutlaqa ma ah. Mutashaabiha marka waa wixii isu eg ama ma ahe dheh gashan oo macnihiisu uusan caddayn ama aan la aqooninba, saas way macana. Meel kaloo lagu caddeeyeyna ma jirto, meel kaloo lagu sheegayna ma jirto, meel kalood u kaashanaysana ma jirto, isaga naftiisuna ma cadda. Ka noocaasoo kaleeta a mutashaabih baa la yidhahda. Ayib, intaa markii laynoo sheegay baa waxaa la yidhi dadka qaarka qalbigooda qalloocu ku jiro, dadka qaarka quluubtoodu qalloocsan tahay oo xaqa ay ka qalloocsan tahay, kuwa noocaasoo kale ah ayagu waxay raarraadsanayaanba mutashaabiha, mutashaabihaasay raadsanayaan. Muxkamka maxay uga carareen? Ya muxkamka waxay uga carareen wuusan u jiidmaynin, soo ma? Meeshay rabaan bayna u jiidi karin, ma luqunjibaadhi karaan, soo ma? Ilaa waa iska cad yahay, wuu fadeexoobi. Laakiin mutashaabihan macnihiisu qarsoon yahay ama macnihiisuba uusan caddayn buu wuxuu intuu qalloociyo oo uu yani kaxeeyo jiido buu wuxuu saarayaa hawadiisii meeshuu isagu rabay. Saas macana. Marka mutashaabihay raadsanayaan. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, wixii dheeh gala ayay raacayaan, muxkamkana waa ka cararaya, leanna muxkamkii waa ku fadeexobayaan macnaha. Sidaas weyaan, mutashaabihay raacayaan. Mutashaabiha maxay u raacayaan? Inay dadka ku fitneeyaan daraaddeed oy iska dhigaan way lunsan yihiin, laakiin wax qur-aan daliishanaya iska dhigaya. Ya ninkii macnaha waxa weye war mawliidka daliilukan la yidhi ee yidhi fabidalika falyafraxuu, soo muusan iska dhigin nin aayad daliishaday oo kale. Waka qur-aan wax daliishaday ha lagu arko oo adilo keenay oo axaadiis keenay, sidaas daraaddeed dadka inay ku lumiyaanoo ay marada u huwadaan ibtiqaa'a alfitnati, saas dadkaas atbaacdooda ah inay fitneeyaan oy lumiyaan oo iska dhigaan wax daliil haystoo kale ayay macnaha waxa weye u raacraacayaan mutashaabiha, saas weyaan. Waxaa kalooy u raacayaan mutashaabiha wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisay raadinayaan, leexintiisay raadinayaan. Ta'wiilka hadda waa taxriif sida Ibnu Kathiir uu leeyahy, macnaha inay leexiyaan oy duwaan oy meeshii loogu talagalay iyo macnihii loogu talagalay ka leexiyaan, raadin ay raadinayaan bay u raacraacayaan. Masalan dadka masalan nasaarado kale, kristanka, nin walba horta baatil wataaye, qur-aan baa wax ka daliishan buuri, qur-aan baa wax ka daliishan buuri. Xataa nasaaradu waxay ku dooday qur-aanka aayado ka mida inay kutusayaan Nebi Ciise inuu wiil Ilaahay ah ama inuu Ilaahay ka mid aha. Oo xagee ku taallaa? Ya wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay ka ahaatay. Minhuda kelimada la yidhaha baa luqada carabiga min baa kelimo iyo macaani fara badan leh. Macaanideeda waxaa ka mid a tabciidiya, shayga qaar ka mid ah, soo ma? Waxay yidhahdeen marka mintani waa tabciidiyo, waxaana macnaheedu weeye ruux Ilaahay ka midahoo qayb Ilaahay ka tirsan ah, soo ma? Wa ruuxun minhu, xageed ka maray adugu? Waxaad yani noqonaysaa markaa mutashaabih weeye, maadaama mintani tabciidiyana noqon karto, ibtidaa'iyana noqon karto, oo labada macnoba ixtimaali karto, soo markaa ma aha mutashaabih, soo ma? Mutashaabih markuu sidaasoo kale noqdo xaggee la aadaya? Muxkamkii waa in lagu noqdo. Maxaa yeele muxkamkii baa waxaa layna yidhi hunna ummulkitaab, asalka loo noqonayo waa muxkamka. Haddaynu muxkamkii u noqonayna waxaynu qur-aanka ka helnay yacni Allah subxaana wa tacaala Nebi Ciise wuxuu u abuuray siduu Aadam u abuuray oo kaleeto, saas macana, soo ma? Ayib, taasi marka maxay inoo caddaysay? Minhudii aynu la aadeen waa tabciidiyo. Waxaynu leenahay muxkamulqur'aan markaan u noqonay waxaanu helay tabciidiyo mehe, waa ibtidaa'iyo, oo waxay noqonaysaa Wa ruuxun oo minhu xagga Ilaahay ka ahaatay, Ilaahay ka mid ah iyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, soo laba kale maaha. Ilaahay abuuray baa laga wadaa macnaha. Wa ruuxun minhu wahaakada. Marka waxa weeye mutashaabiha ayagu meeshay wataan iyo macnahay wataan bay la aadayaan, waxoogaana wuu u yara jiidmi karaa oo macno yacni ixtimaali karaa meesha waxoogaa yay u yara dusin karaan, laakiin muxkamka isaga meelna lama aadi karaan. Sooma haddii la yidhaahdo Nebi Ciise Ilaahay baa abuuray oo aayaduhu ay saa u caddeeyeen, sida Aadam loo abuuray baa loo abuuray, soo muxkam maaha. Ninkii yidhahda aayaddan aan u daliishanayaa inuu Ciise Ilaahay ka tirsan yahay oo qayb Ilaahay yahay, ma u suuroobaysaa? Uma suuroobaysa. Laakiin ninkii yidhaahda waruuxu minhu, waxay kutusaysaa inuu qayb Ilaahay ka mid yahay, way u yara jiidmi kartaa, sooma? Waxoogaa wuu dadku ku khaldi karaa. Marka wabtiqaa'a ta'wiilihi, inay leexiyaan oo meeshay iyagu rabeen u leexiyaan, doonid iyo raadin ay raadinayaan daraaddeed bay saa u samaynaya. Saas way macnaha. Ahlul ahwaaga iyo ahlulbidaca iyo dadkan bidcooyinka wataay intooda badan baa saas. Khawaarij baa soo baxday, qur-aankay wax ka daliishadeen. Qadariyaa soo baxday, qur-aankay wax ka daliishadeen, sooma? Muctasilaa soo baxday, qur-aankay wax ka daliishadeen. Jahmiyaa soo baxday, qur-aankay wax ka daliishadeen. Ashaaciraa soo baxday, qur-aankay wax ka daliishadeen. Dariiqooyinkii suufiyadaa soo baxay, qur-aankay wax ka daliishanay, sooma? Laakiin qur-aankay daliishanayaan waa kee? Ma kii muxkamkaabaa mise waa mutashaabih? Way kulligood mutashaabihaasay ku urursadeen. Saas macana. Saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alay waslam inuu yidhi, yacni xadiis saxiixa ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, haddaad faidaa ra'aytum aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Markaad aragtaan kuwa noocaasoo qur-aanka mutashaabihiisa raacraacayo dabagelaya, waa kuwa Alla magacaabay, iska jira buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana. Kulligood ahlulbidaca iyo ahludalaalka halkaasay ka wada macnaa baxeen wey. Ayib, ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiil. Markaasaa waxaa la yidhi ta'wiilka aayaadka noocaasoo kale ah, mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa Ilahay unbaa yaqaan, Ilahay unbaa garanay. Ayib, haddii saa lagu daayo halkaa joogsi laasima, haddii halkaa lagu istaago, macnaha waxay noqonaysaa xaqiiqada iyo tafsiirkeeda Alle unbaa garanay. Waraasiquuna hadal cusub oo bilaabanayu noqonaya, waana qiraa'o saas, yani hadal cusub cidina kama warayso, Alle unbaa og, addoommada wax og ma jiro. Waxaa kaloo dhici karta oo tafsiira in la yidhaahdo ila Allahu, Alla mooye cid kaloo og ma jirta mutashaabih, iyo waraasikuuna kuwa cilmiga ku xididaystay mooye. Oo marka waxay noqonaysaa inay iyaguna wax ka og yihiin, sooma? Cabdullahi ibn Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray ana min alraasikiina aladiina yaclamuuna ma tashaabaha minhu, anugu raasikiintaan ka mid mutashaabiha qur-aankana waxbaan ka aqaana, saasuu dhihi jiray. Soo raganimo ma inagu, laakiin miyaan dhihi karna? Maya, saas weya. Marka laakiin taa hore aan iska marno oo ila Allahu joogsi buuxa istaag, waraasikuunana hadal cusuboo bilaabanaya kadhig. Ilaahay unbaa garanaya ay ku egyahay cilmigooda, Ilahay unbaa garanaya. Laakiin dadka cilmiga ku xididaystay oo cilmiga gomadoodu ku sugnaatay oo aan yani waxa weeyaan gelabgelabka ahayn, dadka qaarna cilmiga oo iska sheegtaanoo waxoogaa meel daraf daraf ay ka joogaan, qaarna waxa weeye lugtay si fiican ula galeenoo waa ku xididaysteen, gomadooda ku sugnaatay. Kuwa noocaasa mar walbood cilmiga kusii xididaysataba waxay kuu kordhinaysaa sugnaansho, sooma? Kuwa cilmiga ku xididaystay waxay iyagu odhanayaan waanu rumaynay mutashaabihii Alla soo dejiyey, waan rumaynay. Kulli muxkamka iyo mutashaabihuna xagga Ilaahay bay ka wada yimaadeen. Muxkamkana waanu rumaynay, waxaanu waana qaadanaynaa, mutashaabihana waanu rumaynay oo muxkamkaanu ku celinaynaa, waxaanu fahmi weynana Ilahay baan u daynayna. Kullun min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab. Dadka caqligale unbaa waana qaatay. Kuwa caqligale waa kuwa cilmiga lagu soo sheegay raasikiinta ah, kuwaasaa waana qaatay macna. Huwa Alle alladii midka way anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka soo dejiyey way, minhu kitaabka qur-aanka midka, huwa Alle alladii midka wey anzala soo dejiyey nebiga calayka dushaada alkitaaba, kitaabka qur-aanka kugu soo dejiyey. Minhu waxaa minhu qaarkii bay dhahay, minhu qaar ka mida ama minhu waxaa ka mida qur-aanka aayaatun aayado ayaa ka mida muxkamaatun oo la sugay, macnahoodu cad yahay oo la sugay oo aan la leexsan karin. Hunna aayadahaasina ummulkitaabi, qur-aanka asalkiisa wey. Qur-aanka ayagaa asal u ah, qur-aankuna saasuu u badan yahay, kuwa iska cadcad ama iyaga naftoodaaba cad Ama nas kale oo ama qur'aan kalaa ama xadiid kalaa caddaynaya, markaasi waa muxkamaad wey macnaha, saas weyaan. Qur-aankuna saasuu badan yahay. Wa ukharu ayaa ka mid a qur-aanka aayado kale mutashaabihaatun oo isdheh gashan, shayga macnihiisu markuu isku jiro ama isu eg eg yahay uusan kala caddayn ayaa mutashaabih la dhahay. Kuwo macnaha isdheh gashan oo macnahoodu qarsoon yahay, macnahoodu ama lamaba yaqaanaba, ama waa macno qarsoon oo si adag uun lagu heli karayo macna. Ayib, fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu yahay zayqun qallooc, xaqa laga qalloocsamo, kuwa qalbigoodu xaqa ka qalloocsan yahay oo uu macnaha leexsan yahay, kuwaasi fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii dheeh gala oo minhu qur-aanka ka mid, inta dheeh gashoon bay raadsanayaan si hawadoodii iyo waxay rabaan ay ugu fushadaan oy ugu daliishadaan oo qur-aanka ugu leexsadaan. Maxay saa u yeelaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteeda darteed, inay dadka ayaga raacsan ama dadka kaleba fitneeyaan oo ay yacni ay khaldaan daraaddeed bay saa u yeelayaan, arrinkaasay raadinayaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo leexintiisa raadin ay raadinayaan daraaddeed, awilidiisa inay awilaan oy leexiyaan raadin ay raadinayaan daraaddeed. Ta'wiilka waxaa la yidhahdaa bimacna taxriif waa ku yimaada, shaygood leexiso. Ta'wiilku wuxuu ku yimaadaa bimacna alxaqiiqa waa ku yimaada, bimacna tafsiirna waa ku yimaada. Hadda ta'wiilka waxaa laga wadaa waibtiqaa'a ta'wiilihi, leexin baa laga wadaa, raadin ay raadinayaan inay macnihii ilaahay ugu talagalay ka leexiyaanoo iyagu miday wataan u leexinayaan, taa raadin ay raadinayaan daraaddeed bay u yeelayaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma oga, ila allahu alla mooye. Mutashaabiha tafsiirkiisa dhabta ah alla mooye cid kale ma oga. Waa markaa waxaa la dhahayaa cilmigiisu cid kaleo dhan waa laga qariyey. Halkaa markaan joogsi aan ku istaagno waa laazim ah. Waalraasikuuna kuwa gomadoodu ku adkaato ku sugnaatay ama kuwa ku xididaystay filcilmi cilmiga dhexdiisa, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabihi waanu rumaynay. Kullun mid walba oo muxkamka iyo mutashaabiha ka mid ihi min cindi rabbinaa rabbigana agtiisu ka yihi, waanu wada rumaynay, midna ma beeninayn. Wamaa yadakkaru ma waana qaadanayo oo ma waansoomayo ilaa ulul albaabi, caqliyada nadiifta ah ee fayow kuwa uu saaxiibka ah mooyaane. Hada wabilahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wala alihi wasaxbi.